Waxa weeye hadalka gabagabadiisa, ilmuhu hadduusan qaan gaadhin salaada ku tukashadeedu waajib maha, in lagu tukadaase mustaxabo fiican, xataa haba noqdo dhicis bini aadam suuradii loo sameeyey haba noqdo macna saas weyaan. Ayib, ama nolol ha ku dhasho ama yuusan ku dhalan. Maxaa yeelay fa ina Abaa Hurayrata buu yidhi, hadalka weli waxaa wata Ibnu Shihaab Izuhri, fa ina Abaa Hurayrata radi allahu canhu kaana waxaa yuxadisu mid warrama oo uu warrimi jiro, wuxuu dhihi jiray qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, maa min mawluudin. Xadiiska wuxuu u daliishanaya marka ilmo kastoo dhashay inuu islaamnimo ku dhalanayo. Maa min mawluudin, mid la dhalayo ma jiro, ilaa yuuladu waa la dhali, cala alfitrati baa lagu dhalaa. Fidrada waxaa la yidhahda si Ibnu Cabdilbar uu leeyahay, Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi waxay culimmada islaamku salafku isku ijmaaceen fidrada in laga wado bimacna alislaam, saas macna. Ilaa yuuladu waa la dhalaa cala alfitrati, islaamnimaa lagu dhalaa, yacni caqiide hagaagsan baa lagu dhalaa iyo aqoon ilaahay uu yaqaano. Fa abawaahu labada dhashaybaa marka yuhawidaanihi yahuudaynaya, aw yunasiraanihi nasaare ka dhigayo kiristaanaynaya, aw yumajisaanihi ama majuusaynaya hadday majuus yihiin. Hadday yahuud yihiinna iyagaa yahuud ka dhigi markaa kadib, hadday nasaaro yihiinna iyagaa diintooda siin oo gelin, hadday majuus yihiinna iyagaa majuus ka dhigay. Laakiin marka hore caqiide toosan buu ku dhashaa, fidro saliima buu ku dhashaa macnaha. Kamaa tuntaju, nabigu marka tusaaluu ka bixiyey, kamaa tuntaju sidan ay u dhasho oo kaleeto albahiimatu neefka xoolihii, bahiimatan neef xoola asay u dhasho oo jamcaa dhammaystiran. Hadda neefka xooluhu markuu dhalo wuxuu dhalaa neef dhammaystiran, soo maa? Ayib, hal tuxisuuna ma arkaysaan buu nabigu sal ly slam, ma dareemaysaan fiihaa dhexdeeda min jadcaa'a mid dhaga jarjaran? Markuu ilmuhu soo dhasho mid dhaga jeexjeexan ama dhagle ama furle ma arkaysaan, ma ku aragteen, ama san go'an ma jirto wey macnaha. Neefku wuxuu dhalanayaa isagoo dhammaystiran. Markuu dhasho kadib baa dadkii islahaa baa sumadaya, markaasay mid dhegta ka jeexayaan, mid dhegtay ka goynayaan, fur bay u samaynayaan, midba meel bay macnaha waxa weeyaan ay sumad uga samaynayaan. Markii horese wuxuu dhashay isagoon meel la go'nayn oo dhammaystiran. Taasi waxay la mid tahay ilmuhu markuu dhasho wuxuu dhalanayaa isagoo toosan oo caqiidadiisu hagaagsan tahay, laakiin waxaa sumadaya oo caqiidadoodii iyo akhlaaqdoodii iyo mabda'ooda ku sumadaya labadii dhashay. Saas way macnaha. Sida ilmahaaba xoolaha dhashayba kuwale ay u sumadaanoo ay dhagaha iyo u gogoyaan macnaha. Saasuu nabigu sal ly sl, waa misaal caddayna macnaha. Uma yaquulu wuxuu leeyahay Abu Hurayrata radi allahu canhu wuxuu yidhi fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha, aayaddaasuu akhriyay macnaha. Faaqim wajhaka liddiini xaniifan fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha, yani wejigaaga diinta ku hagaaji adoo toosan. Diintaas tee wey? Fitrat allahi wey. Fitrat allaahi ku hagaaji, yacni ilaahay fitradiisii, milladiisii iyo dariiqadiisii toosnayd, allatii taasoo fatara annaasa dadka u abuuray, calayha dusheeda uu ku abuuray. Marka Abu Hurayra wuxuu leey aayadda waxaa laga wadaa caqiidada hagaagsan ee carruurta ku dhalanayso markay dhalanayaan, saas way macnaa. Waa middaa miduu ilahay dadka ku abuuray subxana wa tacala. Ayib, xadiiskaasi marka hadda qaabku ku keenay imaamku Ibnu Shihaabi Zuhri baa wuxuu ka warinayaa Abu Hurayre, soo maaha? Abu Hurayre iyo Ibnu Shihaabi Zuhri ismayna soo gaadhin. Xadiidku markaa waa munqatic, soo maaha? Isaga oo xidhiidhsan buu sanadkiisii marka waa inoo keenay macnaha. Wuxuu yihi qaala imaamku, wuxuu yihi xadaanaa Cabdaan Cabdullahi bni Cuthmaan Almarwazi qaala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullah ibnu Mubaarak qaala akhbaranaa Yunusun can izuhriyi qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal alay wasalam. Marka Zuhri iyo Abu Hurayra waxaa udhexeeya Abu Salama udhexeeya, saas macana. Ayib, maa min mawliidin buu nabi uri sal lay slam, mid la dhalayo ma jira ilaa yuuladu waa la dhali cala alfitrati, islaamnimada toosan baa lagu dhalay iyo caqiide saxa. Fa abawaahu labadiisa aabbaa yuhawidaanihi markaa kadib yuhuudaynaya, aw yunasiraanihi kiristaanaynaya, aw yumajisaanihi majuusaynaya, kolbatay haystaan. Kamaa tuntaju siday u dhasho oo kaleete albahiimatu tuntaju, antaja yuntaju, inta badan iyadoo siiqatu mafcuul ah, yani siiqatu man lam yusama faaciluhu, bay haddana waxay u shaqaysaa sidii yani waxa weeyaan almabniyu lilfaacil sidiisoo kale u shaqaysaa macnaha. Waxay ka mid tahay afcaal ayagoo siiqaday u binaysan yihiin ay tahay siiqatu lmajhuul, haddana macnaha waxa weeye dhanka kalena u camalfalay ka mid tahay. Kamaa tuntaju siday u dhasho oo kale albahiimatu, yani neefka xoolihii, bahiimatan Neef xoole ah jamcaa oo dhammaystiran. Hal tuxisuuna, ma dareemaysaan oo ma arkaysaan, fiihaa neefkaa dhashay dhexdiisa min jadcaa'a mid dhaga go'an ma ku arkaysaan? Maya wey macnaha. Sidaasoo kaleetayna meella ayna u go'naynoo caqiidadiisu u hagaagsantahay ilmihii. Uma yaquulu wuxuu leey Abu Hurayra wuxuu ley radi allahu canhu: fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila, wax bedelaayey likhalqillaahi, abuurka ilaahay wax bedelaayey ma jiro. Dalika kaasina addiinu alqayimu, diinta toosan. Fidrada ilahay bini aadamku ku abuuray macna. Waxay culimmadu leeyihiin fidradaasi waxay ka soo jeedaa markii sida fii suurati aayadda fii suurati alacraaf, ballantii Allah subxaana wa tacaala uu inaga qaaday markii aan dhabarka aabbaheen Aadam ku jirnay, ballantii weeyaan fidradani. Fidradaa marka lagu dhalanayo, caqiidada hagaagsanee lagu dhalanayo, ruuxu ku qaadan maayo xugum muslim, ku qaadan maayo. Saas way macanaa, xugum muslim ku qaadan maayo. Wuxuu xugum muslim qaadanayaa markii uu noqdo mid wax cabiri kara oo caqli yeesho oo garasho yeesho oo tamyiis yeesho. Markaa kadib mabdu uu doorto iyo caqiidaduu doorto buu xukumkeeda qaadanaya, adduunka iyo aakhirada labadaba macnaa. Fidradaa hore laakiin waxay kaalmo u tahay diinta toosane Ilaahay soo dejiyey subxana wa tacala. Saas macnaa. Ballantii hore la qaaday, fidrada lagu dhalanayo, tan rususha Ilaahay uu soo dhiibay, kulli waxa weye waa mawaafiiq iyo ballamo Ilaahay uu binu aadamka ka qaaday, maalinta qiyaamadana la weydiin doono macnaha. Saas weyaan. Ayib. Baabun idaa qaala almushriku cinda almowti. Marka ilmaha yarkaa haddii uu macnaha waxa weeye laba waalidoo muslimiina ay dhalaan ama labada dhashay mid ka mida uu muslim yahay, ilmahaasi muslim baa laga soo qaadaya, xog muslim buu leeyahy isagoon qaan gaadhin laakiin caqli yeeshay. Hadduu islaamnimada qaatana iyadana muslim baa laga soo qaadaya. Haddii labadiisa waalid ay gaalo yihiin isaguna uusan islaaminna, labadiisa waalid buu ku xugum noqonayaa. Saas macnaha. Oo adduunka waxaa loola dhaqmayaa sidii gaal ahaan baa loola dhaqmaya. Aakharo soo ma aha, xukumka carruurta yaryarkii maxay noqon doonaan? Masalo inoo keeni doona wey. Saas macna. Imaamku wuu inoo keeni doonaa carruurta yararka ah ee waalidiintood gaalada yihiin ee iyagoon qaan gaadhin geeriyooda, aakharo xaalkoodu muxuu noqon doonaa? Meesheedaan ugu tegi doonaa insha Allah. Baabun idaa qaala almushriku cinda almowti laa ilaaha ila allah. Wuxuu baabu yahay idaa qaala hadduu yidhaahdo almushriku gaalku cinda almowti geerida agteeda laa ilaaha ila allahu hadduu yidhaahdo. Mushrika Ilaahay iyo addoommadiisa wax isugu darayey ee gaalka ahaa, markay geeridu ku timaado hadduu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, xukumkiisu muxuu yahay? Ma muslim baa oo waa lagu tukan mise maya? Taasuu doonaya inuu ku yidhahdo macana. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Isxaaq. Isxaaqani waa Isxaaq ibnu Rahwiya ama waa Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj, labadu waa suurtagal. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri. Qaala wuxuu yihi xadatanaa abi can Saalix ibnu Kaysaan Abulxaaris can ibni Shihaabin. Qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Saciid ibnu Musayab can abiihi, aabihi buu uga warramay Musayab ibnu Xasm, annahu isagu akhbarahu inuu u warramay, annahu Musayabkii oo aabbihii ah akhbara inuu warramay hu Saciid inuu u warramay oo uu u sheegay annahu amar yashaaniya lamaa xadarat markay ku soo xaadirtay Abaa Aalibin alwafaatu, geeridii markay ku soo xaadirtay nebiga adeerkii Abu Taalib, gacanna ka geystay markii nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala uu diinta u waxyooday gaadhsii la yidhi, aada isu garab taagay nebiga sal lla lay slam oo u hiliyey. Markay geeridu ku timid Abu Taalib ayaa jaa'ahu waxaa u yimid Rasuululahi baa u yimid sal alla alay wasalam. Fawajada wuxuu helay nebigu cindahu agtiisa, Abu Taalib agtiisa wuxuu ka helo ugu yimid Abaa Jahli bni Hishaam oday, wa Cabdallaahi ibna Abi Umayata ibni Mugiira, waa laba oday oo odayaashii Qureysheed ka mid a. Faqaala rasul lahi sal lay slam, markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi liabi Taalibin, wuxuu ku yidhi: yaa cammi, adeerow, qul waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila allah, kelimatan dheh weedh, ashhadu aan markhaati furo laka adiga bihaa iyada cinda allahi ilaahay agtiisa, kelimo aan iyada daraaddeed ilaahay agtiisa kaaga markhaati kaco. Riwaayo kale waxay axaaju laka biha cinda allah, ilaahay agtiisa aan kuugu xujo tago oo xujo kuu noqota, kelimadaa dhe buu ku yidhi. Ayib, macnaha kelimatu tawxiid way, oo macnaha haddii aad qirto berrito wax ilaahay hortiisa lala tago nebigu uu kuugu shafaaco qaadaad helaysaa way, macnaa waxaan kuugu shafaaco qaado baad heli. Laakiin haddaadan qirin Haddee nebigu Ilaahay lama hortegi karo, Ilaahow gaal u dembi dhaafoo janno gee, wax Ilahay lala hortegi kara maaha. Nina Ilahay lama hortegi karo subxana wa tacala, maxaa yeele waa wax Alla diiday, adduunkaa laynoogu sheegay inaysan dhacaynin taas macana, saas weeyaan. Fa qaala Abu Jahlin baa wuxuu yidhi wa Cabdullaahi ibnu Umayata, labadii oday baa waxay dhaheen: yaa Abaa Aalibin, Abu Aalibow, atargabu ma nacaysaa can millati Cabdilmuddalib, ma aabbaha diintiisii baad ka tegi? Saasay ku dheheen. Targabu haddii kelimada raqibo la yidhahdo sideedaba can ay ku gudubto nicitaan iyo ka tegitaan baa la yidhahdaa. Fii hadday ku gudubtana jacayl baa la yidhahdaa macnaha, saas weyaan. Atargabu ma nacaysaayo ma ka tegaysaa can millati Cabdilmuddalib, war ma Cabdilmuddalib baa diintiisii ka tegi? Diintii abka soo gaadhkahayd ee asnaamta la caabudi jiray ee hiddaha idiin ahayd miyaad maanta adoo geeriyi kugu timid halkaa kaga dhaqaaqi? Saasay ku yidhahdeen. Falam yazal muusan ka zuulin rasuululahi sal lay slam rasuulku yacriduhaa kelimadii inuu bandhigayo calayhi Abu Daalib dushiisa inuu bandhigayo, wayacuudaani labadii odayna inay ku noqonayaan ama ay ku soo celinayaan bitilka almaqaalati weedhaa iyada macna, war ma diintii awowgaa iyo aabbayaashaabaad ka tegi baygu leeyihi. Nebiguna wuxuu ku celinayaa adeerow kelimo Ilaahay agtiisa xujo kuu noqoto ku dhawaaq oo laa ilaaha ila allahu dheh buu nabiguna ku celcelinaya sal lay slam. Xataa qaala ilaa uu yidhi Abu Taalibin aakhira maa kallamahum, wuxuu kula hadlay kii ugu dambeeyey, hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu yidhi huwa isagu calaa millati Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib diintiisii buu ku dul sugan yahay, intaasuu ku geeriyooday. Huwadaasi marka waxaa laga yaabaa inuu hadalkii Abu Taalib ahaa oo huwadu isagu isku wado, nin kaluu ka dhigayaa laakiin isagaa isku wada, haybuu cabirayaa isagaana isku wada, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala raawiga xadiidka warinaya baa waxoogaa wuxuu ka yara sariigtay inuu yidhaahdo ana calaa millati Cabdilmuddalib, anadaas oo uu isu tiiriyo yuu waxoogaa ka sariigtay, markaasuu huwa damiirulghaybu ka dhigay, saas macana, oo raawiga xadiiska warinayaa kelimada leh, waa labada waa suurtagal macna. Almuhim waxa weye odaygii wuxuu ku geeriyooday diintii awowyadiibuu ku geeriyooday. Nebigu sal lla alay wasalam khayrkuu la rabay u bandhigayeyna waa ka diiday. Wa abaa waa diiday an yaquula inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah. Faqaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi amaa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, la astakfiranna dembi dhaaf baan weydiini laka adiga ayaan ilaahay dembi dhaaf kuu weydiin, maa lam unha haddaan layga reebin canka xaggaaga, haddaan alla ii kaa diidin ilaahay u dembi dhaaf baan dhihi, ilahay baan dembi dhaaf ku weydiin buuri. Faanzala allahu ilaahay baa soo dejiyey tacaala korahaye fiihi Abu Daalib dhexdiisa wuxuu ku soo dejiyey aayadda qur-aanka, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim wma kana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Waxaa la yidhi ma habboona nebiga iyo mu'miniintu inay gaalo ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan, ma habboona. Markay u caddaatay inay dadka jaxiimo gelaya ka mid yihiin kadib oo ahlu naar inay yihiin markay u caddaatay kadib inay haddana ilaah u dembidhaaf yidhaahdaan, arrinkaasi arrin nebi iyo mu'miniin u habboon ma aha baa layidhi, saas macana. Markaase haddana waxaa laga jawaabay oo qur-aanku wuxuu sheegay nebi Ibraahiimba aabbihii oo gaal ahaa inuu ilaah u dembidhaaf yidhi, soo arrin la xujaysan kara maa? Tiibaa haddana la daba dhigoo laga jawaabay. Waxaa la yidhi taasi waxay ahayd ballanqaad Ibraahim uu aabbihii siiyey, ballanqaad unbuu fulinayey, markuu ogaaday inuu gaal yahayna uu ka beri noqday, saas macana, oo gaalnimo ku geeriyooday. Ayib, xadiidka marka maxalushaahidku waxa weeye Abu Daalib oo geeridii ku timid ayuu nebigu sal alla alay wasalam kelimatu tawxiid u bandhigay. Waxaa laga qaadanayaa markaa hadduu laa ilaaha ila allahu dhihi lahaayoo islaami lahaa, islaamnimadiisu inay muctabar noqon lahayd oo uu naar kaga badbaadi lahaa. Maxaa yeelay nebigaaba yani xadiidkiisay ku caddahayo xujay u noqon lahayd kelimadani, saas macnaa xujay u noqon lahayd. Waxaa marka axaadiis waxaa jirta kutusaysaa ruuxa markay geeridu ku timaado inaan towbadiisa la aqbalaynin, iimaankiisana la aqbalaynin. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu, soomahin, aw kasabat fii iimaaniha khayra, iyo axaadiistii kale see la odhanaya. Waxaa lagu jamcinayaa tan Iyo tii wiilka yahuudigan soo marnay nebigu islaamnimada u bandhigay waxay ahayd geeridii calaamaadkeedii baa ku soo xaadiray, laakiin weli muusan gaadhin qarqaradii oo naftii dhuunta ma imaanin. Saas way macana, lama yaqiininin inuu sii jeedo aakhare usii socdo, laakiin calaamaadkii geeridaa ku timid. Xaaladdaa iyaduna toobaddu waa furanta. Xaaladayna furayn waa marka uu yaqiiniyo inuu tegayo aakhare usii socdo oo nafti macnaa waxa weye ay ka shanqarayso, dhuunta ka shanqarayso. Xaaladdaas macnaa waxa weye iyadu toobad male. Saasay macnaa waxa weeyaan ay culimadu yidhahdaan. Ayib, Abu Daalib marka inkaartu waxay kaga dhacday saaxiibbo xunxun buu lahaa. Waxa u diiday inuu islaamo oo maalinkaas sababka u noqday inuu kelimatu tawxiid inuu ku dhinto, waxaa u diiday saaxiibadiisii xumaa. Saaxiibada xunxun caaqibadaasay leeyihin, saas way macana. Saaxiibada xunxun caaqibadaa xun bay leeyihin. Riwaayada Muslim waxay ku dartay wuxuu ku diiday inuu shahaadateynka qiro. Wuxuu yidhi: laa tucayirunii qurayshun yaquuluuna inamaa xamalahu cala dalika aljazac. Walla inaysan Qurayshi caayaynin buu yidhi, oo ceebaynaynin, oo ynan markaan dhinto kadib odhanaynin waxaa ku xambaaray wiilkii yaraa ee adeerkii ahaa diintiisa inuu qaato, waxaa u geeyey argagax, wuu cabsaday ninkii odayga ah. Haddaad dhimanayso dhareerkaa layska duwaa wey macna, dhareerkaa layska duwaabaa meeshaa gaadhsiisay Abu Daalib, saas way macna. Marka dhareerka layskama duwee, xaqaa loo hoggaansamaa. Waxba Abujahl iyo kama gelin, hadduu kelimadaa shahaadateynka qiri lahaa, yani waxa weye sidaasaa macnaha yaa u roonayd, laakiin inkaari waxay kaga dhacday waa saaxiibada xunxun waay. Marka axaadiista kale waxaa ku sugan inuu nabigu sal lla alay wasalam uu yidhi naarta salkeedaan ku arkay, marka shafaacadayda lagaga soo bixiyey. Marka waxaa la keenay meel naarta xeebteeda ah, luguhu kula jiraa buu nabigu yuri sal lla alay wasalam. Halkaasaa marka la keenay, lakiin naarta lagama wada saarin, saas macna. Maxaa yeele Ilaahay gaal naarta ka saari maayo subxana wa tacala, wax kastoo uu yahay. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa inaan gaalada Ilaah u dembi dhaaf la dhihi karin oo ay gardarro tahay. Sidaa loogu diiday nebiga adeerkii baa hooyadiina loogu diiday, sida xadiiska saxiixa. Hooyadiibuu damcay inuu Ilaahay u dembi dhaaf yidhahdo, waa loo diiday nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas macna. Baabuljariidi, laamihii ayuu baabu yahay, cala alqabri, qabriga dushiisa ah. Laamo qabriga dushiisa in laan la yani waxa weye laan lagu tallaalo, arrinkaasuu baab u yahay. Ma bannaan yahay mise ma bannaana? Wuxuu yidhi wa awsaa, wuu tardaarmay. Yani jariidka waxaa la yidhahdaa geedka timirta laamisa la yidhahdaa, khaasatan marka caleemihii laga gooyo baa jariid la yidhahdaa. Wuxuu yidhi wa awsaa, wuu dardaarmay Buraydatu alaslamiyu, waa saxaabiye Buraydata bnu alxusayb, wuxuu dardaarmay an yujcala, in la yeelo, fii qabrii, qabrigiisa, jariidaani, laba laamood. Wuxuu yidhi markaan dhinto qabrigayga laba laamood qotomiya. Wa ra'aa, wuxuu arkay Ibnu Cumar radia allahu canhuma fusdaadan ayuu arkay buul calaa qabri Cabdiraxmaan buu ku arkay. Fusdaadka waxaa la yidhahdaa waa buul cawska guriga yarkee macnaha waxa weye ka samaysan, yani inagu caws baan ka samaysana, laakiin ayagu waxay ka samaysan jireen dhogorta, dhogor, buul yar oo dhogor ka samaysan ayaa fusdaadka la yidhahdaa. Wa ra'aa, wuxuu arkay Ibnu Cumar radi allahu canhuma see teendhadoo kalea, fusdaadan ayuu arkay buul calaa qabri Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr wey, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr qabrigiisa dushiisuu ku arkay buul. Fa qaala, markaasaa wuxuu ihi inzachu, siib, yaa ghulaamu, wiilo fuji buu yidhi, fa inamaa yudiluhu, waxa uun hadhaynaya camaluhu, camalkiisa, ka fuji buu ku yidhi meesha. Saas macnaha. Ayib, asarkaa hore marka Burayda wuxuu kutusayaa inay bannaan tahay in qabriga laamo la qotomiyo. Asarkan Cabdullaahi bni Cumarna wuu diidan yahayoo waxaa laga duldhisay hooska looga dhigay, wuxuu yidhi ha laga fujiyo, maxaa yeele waxba u tari maysa, camalkiisiibaa hadhayn. Saas macnaa, camalkiisii baa qorax iyo cadaab iyo dhibaato ka celin, laakiin laamo meelaha la saarsaaray iyo guri laga duldhisay waxba uma aha. Saas macnaa. Ayib, wa qaala Khaarijatu bnu Zayd, wuxuu yidhi, waa taabici wey, Khaarijatu bnu Zayd Alansaari, fuqahaau sabcu ka mid yahay, wuxuu yidhi ra'aytunii, waan is arkay buu yidhi, walxaal naxnu annagu shubbaanun aan dhallinyaranahay, fii zamani Cuhmaana radia allahu canhu, wakhtigii Cuthmaan ibni Cafaan, walxaal ina ashaddanaa, kaanaga noogu daran, wasbatan xagga boodidda, ka noogu bootin dheer, alladii midka uu yahay yasibu boodaya qabra Cuthmaan ibni Madcuun ka boodaya, xataa yujaawisahu, ilaa uu gudbo. Dhallinyaranaha waa booti dhisana, ninka noogu bootin dheer Waa ninka qabriga Cusmaan ibnu Madcuun intuu ka boodo dhanka kale iska dhiga, ninkaasaa noogu bootin dheeraan jiray bui macnaha. Marka qabrigu inuu kor u dhisnaa baa laga qaadan sooma? Wuu dhisnaa, ama waxbaa ka dul dhisnaa ama isagaa kor u dhisnaa macnaha. Ayib, asarkan iyo asarka ka dambeeya labadoodaba wax calaaqo oy baabkan la leeyihiin baa la garan la'yahay. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynay qabri laan lagu tallaalo, laakiin qabri kor loo dheereeyey ama wax laga dul dhisay calaaqaduu la leeyahay waa la garan la'yahay. Allahuma Ibnu Xajar iyo waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah inuu ka wado dhismaha qabriga dushiisa wax laga dul dhiso ama wax laga dul taago hadday qarad iyo ujeeddo wanaagsan ay leedahay, masalan dad noolnool oo kaleetabaa hadh ka dhiganaya, saasoo kaleeta dad noolnool wixii meeshaa geeyey baan u garan maaye, dad noolba hadh ka dhigan qarad sharciya haddii loo samaynayo way iska bannaanta, haddii qarad sharciya una meesha ku jirinna ma bannaana. Sidaasoo kaleeto ayaa mas'aladu soo wado qabriga ku fadhiisigiisuna ay la mid tahay. Haddii qarad sharciya loogu fadhiisanayana oo bannaan tahay oo aan markaa aan xumaynaynin meydka, haddii wax meydka xumaynayo qabriga loogu fadhiistana ma bannaana. Tafsiil noocaasoo kaleeta ah sida hadhaynta iyo laama kumudiduba qarad sharciya hadday tahana u bannaan tahay, haddayna ahayna ayna u bannaanayn. Qaab noocaasoo kaleeta ah waa laga yaabaa adugu in la yidhaahdo munaasabad looga raadiyo, laakiin waxoogaa bucdi baa ku jira kolley. Ayib, wa qaala Cusmaan ibnu Xakiim wuxuu yidhi akhada biyadii waxaa qabtay Khaarijatu ayaa qabtay, faajlasanii wuu ii fadhiisiyey calaa qabrin qabri dushiisa ugu fadhiisiiyey. Wa akhbaranii wuxuu iiga sheegay can cammihi adeerkii Yaziida bna Haabitin qaala wuxuu yidhi inamaa kuriha waa la karaahaystay daalika qabriga dushiisa ku fadhiisigiisaa la karaahaystay, liman cid baa loo karaahaystay axdasa ku xadasa calayhi qabriga dushiisa. Qabriga dushiisa aan lagu fadhiisanay sooma ahayn. Wuxuu yidhi war waxaa laga wadaa ninkii kaadi ama saxaro la aada qabriga, laakiin iskaga dul fadhiiso oo fadhiisi caadiya lama diidin, saasuu wataa macnaha. Waa tafsiir marka faham wey uu fahmay wey macnaha isagu. Ayib, inamaa kuriha dalika liman axdatha caleyh. Wa qaala Naaficu, Naafic wuxuu yidhi kaana bnu Cumara wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma yejlisu mid fadhiista cala alqubuuri, qubuurta dusheedu ku fadhiisan jiray, qubuurtuu ku dul fadhiisan jiray. Jumhuur alculamaa say culimmadu u badan yihiin qubuurta dusheeda laguma fadhiisan karo. Waxaa kutusaya xadiidka Jaabir bni Cabdillahi baa Muslim uu soo saaray, nahaa rasuulu lahi sal lay slam an yujasasa alqabru wa an yuqcada calayhi wa an yubna calayhi. Nebigu wuxuu reebay oo diiday qabriga in la nuuradeeyo, in lagu dul fadhiisto iyo in la dhiso dushiisa. Intaba nebigu waa diiday salawatu rabbi wasalam aleh. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Min xadiidi Abi Mirsad Alghanawi isagana oo Muslim uu warinayo, laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha, qubuurta dusheeda ha ku fadhiisanina, xaggeedana ha u tukanina buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Cabdullaahi ibnu Cumar isagu qubuurta dusheeda in lagu fadhiisan karuu qabay, axaadiistanna wuxuu ku fasiray sidii hadalkii hadda inoo soo hormaray oo kaleo, waxa uu laga wadaa buu yidhi dusheeda saxariya kaadiha la aadina ama hadal dadka qubuurta ku jira dhibaya, laakiin iskaga dul fadhiisi wax dhibaataa ma leh. Ibnu Cumar fahamka uu axaadiista ka qaatay wey, laakiin jumhuurulculamaa baa khilaafsanoo waxay leeyihiin waxaa laga wadaa fadhiisiga caadiga lama ogola. Saas macana, fadhiisiga caadiga lama ogola. Waxaa lagu sii caddaynaysa riwaayada Muslim min xadiidi Abi Hurayra baa sii caddaynaysa. Nebigu wuxu uhi sal ly slam inaad qabri dushii ku fadhiisato waxaa kuu dhaanta inaad intaad dhuxul ku dul fadhiisato, dhimbil dhuxul ah oy marada kaa gubto, markaa kadibna ay jidhkaaga u dusto, markaa kadibna ay jidhkaaga u dusto. Ibnu Xazmi wuxuu yidhi fiqhi daqiiqu meeshaa kala baxay inayna mas'aladu ahayn saxaro iyo kaadi lala aadee ku fadhiisi caadiya inay tahay. Waxaa ku tusaya ruuxu markuu saxaroonayo ama kaajayo soo marada ma fayto, haa dhuxuli waxay gubtaba maraba meesha ma taalloy, laakiin fadhiisiga caadigaa wey ruux markuu maradiisa ku fadhiisanayo. Taasi waxay kutusaysaa in fadhiisiga caadigaa loo diidaya qubuurta dushooda macnaha, saas weyaan. Ayib, wa hada huwa araajix, saasaa xoog badan. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Yaxya bnu Muusa, Yaxya qaala wuxu uhi xadaanaa Yaxya, Yaxya waa la isku khilaafsan laakiin Yaxya bnu Muusa iska dheh. Qaala wuxu uhi xadaanaa Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaasim can ilacmash Sulaymaan can Mujaahid ibni Jabrin can Taawuus ibni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiy sal lay sl nebiga wuxuu ka warin annahu nebigu mara inuu soo maray biqabrayni laba qabri oo yucadabaani la cadaabayo, Labada qabri lama cadaabaye, kuwa ku jiraa la cadaabaya. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam inahumaa labadan la yucadabaani, waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani loomana cadaabayo fii kabiirin, wax weyn dartii, wax weyn yacni wax ka tegitaankiisu uu adkaayoo ku cuslaa looma cadaabayo. Shay inay iska daayaan aad ay ugu fududayd baa loo cadaabaya macnaha, laakiin ay fududaysteen. Ama axaduhumaa midkood fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, midaan iska qarinin, min albawli, kaadida, yacni kaadida muusan iska ilaalin jirin midi oo kaadida ku finfiniin jirtay ama maryaha ama dharkiisa ayuu macnaha waxa weye uusan ka taxadari jirin. Wa ama alaakharu ka kale fa kaana wuxuu ahaa yamshi mid socda binnamiimati, isku dirdirka, dadka dhexdooduu fasaad ka shaqayn jiray oo warka u kala qaadi jirayoo fasaadkaasuu ka shaqayn jiray macnaha, kana sababkan wuu cadaaban yahay. Uma markaa kadib uu akhada nebigu wuxuu qaatay jariidatan laan radbatan oo qoyan, fa shaqahaa markaasuu jeexay binisfayni, laba qaybood buu kala gooyey. Uma kadibna kharaza wuu tallaalay fii kulli qabrin, qabri walba wuxuu ku tallaalay waaxidatan, hal mid. Faqaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul allah, rasuulka ilah, lima sanacta, maxaad u samaysay haadaka? Faqaala wuxuu uhi lacalahu waxaa laga yaabaa an yukhafafa in laga fududeeyo canhumaa xaggooda, yacni cadaabka in looga fududeeyo, maa lam yaybasaa, labadaa laamood intaysan ingegin, waa qoyan yihin, intaysan ingegin baa laga yaabaa ilahay inuu cadaabka ka fududeeyo nebigu sal lla alay waslam. Ayib, su-aali waxay ka taagan tahay marka nebigu ficilkan uu sameeyey oo qabriga laba laamood lagu tallaalo ah ma shay ummadda u furan baa mise nebigay khaas ku ahayd salawatu rabbi wasalaamu caleyh? Halkaasay culimmadu ka doodayaan. Abu Barzat alaslami saxaabigii la odhan jireen soo marnay wuxuu ka mid yahay culimo qabta in ayna nebiga khaas ku ahayne ay bannaan tahay in qubuurta laamo qoyan lagu tallaalo, saas way macnaha. Laakiin waxaa loo badan yahay inuu arrinkani nebiga khaas ku ahaa, labadaa qabrina khaas ku ahaa. Sababtuna waxa weeye nebiga oo markaa kadib qubuur ku sameeyey lama hayo, saxaabadiisii waaweynayday ka mid yihiin, yacni khulafadu ka mid ahaayeenna lama hayo iyagoo sameeyey. Ta kale nebigu wuxuu u sameeyey oo qabriga laamaha ugu tallaalay qubuurta dadka ku jira in la cadaabayuu sheegay, soo maa? Maxaa ku ogeysiiyey adiga qubuurtaad ku tallaalaysa inay cadaaban yihiin? Wax la ogaan kara maaha, waxyi unbaa lagu ogaan karaa, waxyigiina waa go'ay. Asbaabtaa marka la fiiriyo baa waxay raajix tahay in ay arrinkaasi khaas ahaa, saas way macnaha, oo gooni ku ahaa nebiga sal alla alay wasalam iyo labadaa qabri, oon laga qiyaas qaadan karinoo aan arrinkii la gudbin karinoo aan meelo kale loo gudbin karin macnaha. Lakin waa masale ay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Ayib, baabu mawcidati almuxadisi, kii sheekaynahayey waanintiisii uu baabu yahay, cinda alqabri, qabriga agtiisa, wa qucuudi asxaabihi iyo asxaabtiisa fadhiisigooda, xawlahu hareerihiisa ay fadhiistaan. Meydka marka la aaso inuu ruux dadkii meesha yimid ka mida qabriga hareerihiisa dadkii oo fadhiyo uu sheekeeyo oo waaniyo oo wacdiyo, taasuu baabu yahay. Baabu mawcidati almuxadisi, kii sheekaynaya waanintiisii, cinda alqabri, qabriga agtiisa uu dadka ku waaniyo, wa qucuudi asxaabihi, asxaabtiisa fadhiisi ay dadkii la socday wey fadhiisi ay fadhiistaan, xawlahu qabriga hareerihiisa ay fadhiistaan. Yakhrujuuna way baxayaan buu yidhi, min alajdaasi. Meesha waxa weye kelimaad qubuurta iyo xidhiidh la leh oo qur-aanka ku soo aroortay buu imaamku fasirahaya. Wuxuu yidhi yakhrujuuna way baxayaan min alajdaasi. Alajdaasu alqubuuru wey, qubuurtaa laga wada, suurat almacaarij soomahayn. Bucsirat oo suurat linfidaar ku timidna waxaa laga wadaa usiirat. Waida alqubuuru bucsirat soomahayn. Waida alqubuuru bucsirat markii la faago wey ama la carro rogo. Marka bucsirad buu hadda inoo fasiraya. Wuxuu yidhi bucsirad waxaa la yidhahdaa usiirat, la faago oo carrada la soo rogo. Waxaa la dhahaa buu ihi bacsartu waan carro rogay xawdii darkaygii, ay jacaltu waxaan yeelay asfalahu xaggiisii hoose baan aclaahu dhanka sare ka dhigay. Yacni carradii baa la rogaya, carrada dhankeedii hoose marka kor la soo mariyo baa la yidhahdaa bachara, saas macnaha. Ayib, aliifaadu waxaa la yidhahdaa alisraacu, waa kelimo kale iyadana muxuu fasirayaa kaannahum ilaa nusubin yuufiduun, saas macnaha. Markay qubuurta ka soo baxayaan waxaad mooddaa sidii iyagoo asnaamtoodii ay adduunka u degdegi jireen iyagoo u degdegayaad mooddaa. Qubuurta marka laga soo istaago waa la soo degdegaya. Degdegaasi wuxuu u eg yahay adduunka markay joogeen degdegkii ay u degdegi jireen asnaamtooda ay istaajiyeen oo taagtaageen, tii buu u egyahay macnaha, saas wey. Aliifaadu waxaa laga wadaa alisraacu, degdeg baa laga wadaa. Wa qara'a alacmashu, Acmash wuxuu akhriyey Ilaa nasbin qiraa'aad buu haddana ina geliyey. Acmash wuxuu akhriyey aayadda kaannahum ilaa nasbin yuufiduun, saasay akhriyey buui. Saas macnaa waa qira'a mutawaatira. Nasbin iyo nusubin waa laba qiraa'o, labadaba qira oo mutawaatira way macna. Ayib, labada waa la akhriyaa. Wuxuu yidhi ay ilaa shayin shay xaggii oo mansuubin la taagay yay yastabiquuna u tartamayaan ilayhi xaggiisa. Saas macna, waa asnaamtii la taagtaagay wey. Wannusbu waaxidun waaye, waa mufrad. Wannasbuna masdarun, masdar waaye, luqad wey. Halkaasuu ina la kaca. Yacni markii la yidhahdo nusub waa jamac, soo ma? Kaannahum ilaa nusubin waa jamac. Mufradkiisu waxaa la yidhaahdaa nusbin oo saadka la reebo waa mufrad. Nasbin marka la yidhaahdo nuunka la kordhigo saadkana la reebana masder bay ku timaadaa, oo nasaba nasban waa taagid wey macnaa. Waxay noqonaysaa kaannahum ilaa nasbin, waxaad mooddaa in shay in taagid bay noqonaysaa macnaha, shay la taagay marka noqonaysa. Kaannahum ilaa nasbin taagid xaggeed yuufiduuna kuwa u degdegaya macnaha, saasay noqonaysaa. Marka waa masder. Wanasbuna masdar wey. Yowmulkhuruuji buu haddana ina yidhi, ha min alqubuuri baa laga wadaa buuri. Yowmulkhuruujidaas iyadana suuratu Qaaf wey. Yowma yasmacuuna asayxata bilxaqi dalika yowmulkhuruuji, soo maahe? Xaggee laga soo baxaya? Min alqubuuri baa laga soo baxaya buui, waa maalintay qubuurta ka soo baxayaan. Yansiluunana yakhrujuuna way macnaheedu buuri, ayaduna waa fii suurati Yaasiin, saas way macnaha. Wanufika fi suuri faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim yansiluun. Suurka la afuufo qubuurtooday ka soo baxayaanoo xagga allay u soo baxayaan. Marka yansiluuna iyadana yakhrujuuna la yidhahda macnaheeda macnaha. Yacni waxaasoo dhan maxaa u geeyey imaamka? Waxaasoo dhan waxaa u geeyey baa la leeyahay laba macnaa suurtagal ah. Inuu qubuur, ilan qabri buu ka hadlayay soo maa? Qabri markuu fasiray buu wuxuu ku lug fidsaday macno kasta oo qabriga la xidhiidha. Istidraad baa la luqada carabiga macnaha lugfidsi. Ama ma ahee wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ruuxa meeshaa qabriga dushiisa dadka ku waaninaya waxaa habboon inuu kala hadlo qubuurta iyo wixii ku saabsan gelitaankooda iyo waxa lagala kulmayo iyo aayaadka ku saabsan inuu u fasiro oo dadka u sheego baa habboon. Saa inuu meesha aayaadka ugu soo ururiyeyna iyaduna waa macno suurtagal wey macna. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cuthmaan ibn Muxamed ibn Abi Shayba wey. Qaala wuxuu yihi xadaanii Jariir ibn Cabdilxamiid addabi qaala wuxuu can Mansuurin, Mansuur ibn Muctamir, can Sacd ibni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan. Abi Cabdiraxmaanka waxa la yidhaha Cabdullahi ibnu Xubayb, Cabdullahi ibni Xabiib dheh. Can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kunnaa waxaanu fii janaazatin, janaazaan dhexdeeda ahayn, fii baqiici algharqad, aas baanu macnaha dhex joognay wey. Fii baqiici algharqad, meesha baqiiculgharqad la yidhahda. Baqiic waa qubuurta muslimiinta wey. Hadda macnaha waxay Madiina masaajidka Nabiga sal ly slam agtiisa. Harqadkana waxaa la yidhahdaa waa geed magicii, waa shajarat lyahuud, geeduu nabigu ku sheegay sal lay slam. Marka meeshii ka bixi jirtay baqiic waa meesha magaceeda, geeddii meesha ka bixi jirtay baa loogu magac daray baqiicu lgharqad, waa isla meesha magaceeda macnaha. Ayib. Fa ataanaa waxaa noo yimid annabiyu, nabiga meeshaasaanu aas joognay buu yidhi. Fa ataanaa waxaa noo yimid annabiyu sal lay waslam, faqacadda wuu fadhiistay, waqacadnaa waan fadhiisanay, xawlahu hareerihiisaan fadhiisanay. Walxaal macahu nebiga la jirankiisa mikhsaratun ay tahay, yaani ul yaroo uu ku tukubayo. Mikhsarada waxa la yidhahda waa usha lagu taagsadaa la yidhahda macnaha, ama bakoorad ha ahaato markay af godan tahay cukaaza la yidhahdaa oo macnaha ay bakoorada tahay, markay isticaadi tahayna waxaa la yidhaahdaa mikhsara la yidhahdaa macnaha, saas weyaan. Fa nakasa markaasuu nebigu foorarsaday, madaxuu raariciyey oo hoos buu yuu eegay wey. Fa jacala wuxuu bilaabay yankutu inuu gargaraacayo bimikhsaratihi, ushiisii uu watay inuu dhulka ku gargaraacayo. Yaani ruuxu markuu fikirayo ama macnaha waxa weyaan maaragtay uu murugsan yahay oo ul iyo wax haysto, yaani dhulkuu ku gargaraaca soo ma? Saasuu dhulka u dhuftaa ama dhulkuu saa u xarxariiqaa soo ma? Saas way macnaha. Ayib. Uma qaala markaasaa nebigu wuxu uri sal lay slam maa minkum idinka mid maaha min axadin ruux, maa min nafsin nafi ma jirto manfuusatin oo la abuuray, ilaa kutiba waa la qoray makaanuhaa meesheedii baa la qoray, min aljannati waannaari ah, janno iyo naar meeshay ku lahayd horaa loo qoray buu nebi uri sal lay slam. Wa ilaa qad kutiba waa la qoray shaqiyatan inay tahay mid dur daran oo yacni nasiib xun oo ahlu naar ah, aw saciidatan inay tahay mid nasiib badan oo ahlu janno ah, horaa loo qoray arrintaa iyada. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi Yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, afalaa nattakilu, miyaanaa marka tala saaranayn oo aanaa isku halaynaynin calaa kitaabinaa, qoraalkanagii hore, wixii horeyna noogu qadaray wey macnaha, oo wanadacu aanaan ka tegaynin alcamala, camalka maan iska dayna marka. Waxaan hadduuba horay u qoray oo jannihii horay laysugu qoray oo intaan la dhalaninba waxa laysu guddoomiyey, hadde maxaanu isu luri marka, maxaanu isu dhibaynaa? Wixii horay naloo qoray nin walba muu isku halleeyo oon faraha ka qaadna camalkaba. Faman kaana ninkii ahaaday marka, isagaa hadalkii wata, faman kaana ninkii ahaa minaa xaaluu annaga naga mid yahay min ahli sacaadati, liibaanta dadkeeda oo sidaa ay u qornayd, fasayasiiru wuu ahaan doonaa ilaa camali ahli sacaadati, liibaanta dadkeeda camalkooda ayuu u ahaan doonaayoo ku dambayn doonaa oo samayn doonaa. Wa amaa man kaana ciddii ahaaday oo mina annaga naga mid a min ahli shaqaawati, naarta ama dhurdarrida ama nasiibxumada dadkeeda ciddii ka midana, fasayasiiru wuu ahaan doonaa ilaa camali ahli shaqaawati, yacni shaqaawada iyo dhurdarrada dadkeeda camalkii loogu talagalay xaggooda u ahaan doonaa oo naar buu geli doonaa wey macna. Kii janno loo qorayna janno unbuu ku dambayn, kii naar loo qorayna naar unbuu ku dambayne, maan marka shaqadan iyo dhibkan iska dayna buui. Qaala nabigu markaas sal alay waslam, ama ahlu sacaadati, liibaanta dadkeedu, fa yuyasaruuna dheh, waa loo fududayn licamali sacaadati, liibaanta camalkeedaa loo fududaynaya, camalka jannada gaadhsiinaya oo iimaanka iyo acmaasha warwanaagsan ah baa loo fududayn. Wa ama ahlu shaqaawati, nasiib xumada iyo dhurdarrada dadkeedu, fa yuyasaruuna waa loo fududaynayaa licamali shaqaawati, dhurdarrada camalkeedaa loo fududaynaya macnaha. Marka shaqeeya wey, icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lahu wey. Adduunka shaqaad u joogtaan iyo hawl eh oo kolley hawl la'aan noqon maysaane, shaqaysta buu nabi sal lla alay slam. Ruux walbana adduunka waxaa loo fududayn camalkii gaadhsiin lahaa aakhara wixii u qornaa. Hadday aakhara naar kuu qoran tahay, waxaa laguu fududayn camalkii naarta ku gaadhsiin lahaa. Kan unbuu qalbigaagu ka helaa, isagaad jeceshahay, ka kale dhib buu kugu yahay. Haddaad janno kuu qornaydna, camalkii jannada ku gaadhsiin lahaa baa adduunka laguu fududayne, kolley shaqa la'aan ahaan maysaane shaqeeya buu nabi sal lla alay slam. Saas macana. Marka yaani uma kadib buu qara'a nabigu wuxuu akhriyey sal lay waslam, faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Ciddii bixisa oo alle ka cabsata oo jannadana rumaysa, wanaagga rumeeyo jannadii laga wado, waxaan u fududaynaynaa tii fududayd oo jannada ah. Wa ama man bakhila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Ruuxii bakhayla oo beeniya oo deeqtoomo oo ilaahay ka deeqtoomo inuusan u baahnaynba isu arka, waxaan u fududaynaynaa oo beeniya jannada beeniya iyo wanaagga ilahay agtiisa yaalloon u shaqaysanin, kaana waxaan u fududaynaynaa tii cuslayd oo ah naartaan u fududaynayna, acmaashii naarta geyn lahayd baa loo fududayn. Aayadaasu marka nabigu akhriyay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, xadiiska marka waxaa laga qaadanaya nebigu sal alay wasalam qabriga dushiisa buu sheekadan ku sheegaya, saxaabaduna qabriga hareerihiisay fadhiyaan. Qabriga dushiisa marka la tago in dadka la waaniyo wax loogu sheego ayaa laga qaadanaya. Waan soo marnay xadiis kaloo, xadiiskii qarcu nicaalkaa sooma, isagana waan soo marnay saxaabada nebigu sal lay slam markuu u warramayo sidaasay iyadan ahayd macna. Xadiidku waxaa kaloo uu faa'iideynaya, daliil wuxuu u yahay caqiidada ahlusunna waljamaaca oo ah ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo qorshihiisu inuu horreeyey. Saas macnaa, wax walba waa horreeyey, wax ilaahay uu dib ka keenayana ma jirto. Addoon walbana wixii ilaahay uu u qoray buu u fududaynayaa. Waxaa kaloo xadiisku uu diidayaa sida qur-aankuba u diiday qadarkaa isagaa inay dadku tala saartaan oo isku halleeyaanoo sida shubhada ninkan saxaabiga ku dhalatoo kale uu yidhaahdo, hadda haddii horeyba kolley waxunbaa ii qorane maxaan isu lugoynaya. Ha, shubhadaana xadiisku waa ka jawaabaya. Maxaa yeelay adduunkeennaba waxaan risqi cunayna iyo waxa inoo dhalanaya iyo kulli horaa loo qoray sooma, haddana lagugu kari maayo war waxani waa qoran yahaye iska fadhiiso, waa lagugu karaya. Ha, ilmo waxaad dhali lahayd horaa loo qoray, ha guursanin, iska joog. Ha, waa kolley way kuu imaanay, joog, ma lagugu kari maya, adoo islaamo shukaansanaya baa lagu arki soo ma. Xoolo wixii aad cuni lahayd horaa loo qoree, waxba ha ganacsanin oo ha ordin oo ha beeranin, gurigaa iska fadhiiso, way kuu imaanay, ma laguu kari maya, adoo ordahayaa lagu arki subaxda dambe. Saas way tanna macnaha. Adduunkii haddaadan qadarka tala saaranaynin, Camalka aakharana qadar ha tala saaranine, shaqayso oo sababkii la imow sida adduunyadaba aad u shaqaysanayso. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma waslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaam albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu ma jaءa fi qaatili nnafsi. Wuxuu baabu yahay maa jaaa wixii yimid fii qaatili nnafsi, naftiisa midkii dilay wixii ku yimid oo ku soo arooray oo axaadiis ah. Macnaha wuxuu baabkan u guntay mu'alifku calayhi raxmatullah in uu ku tilmaamo ama ku sheego ruuxii naftiisa dilaa xukumkiisu muxuu yahay, salaad ma lagu tukanaya salaatuuljanaaza mise lagu tukan maayo, taasuu ka hadlaya macnaha. Marka maa jaaa fii qaatili nnafsi, daahirka hadda waxaa ka muuqda naf oo dhan ruuxii dila, maxaa yeelay maa jaaa fii qaatili nafsihi muusan dhihin. Culamada qaar marka waxay leeyihiin haddiiba kii naftiisa dilay loo cadaabayo, naf aan tiisa ahayn kii dilayna waa ka sii xad jiraa, saasuu wataabay qaar leeyihiin. Laakiin waxaa fiican sida axaadiista uu keenaya laga fahmayo in la yidhaahdo maa jaaa fii qaatili nnafsi wuxuu ka wadaa ruuxii naftiisa dila uun, saas macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yidhi: xadatanaa Musadad ibnu Musarhad qaala wuxuu yihi xadatanaa Yaziid ibnu Zurayc qaala wuxuu yihi xadatanaa Khaalid ibn Mahraan Alxadaa can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd Aljarmi can Haabit bni Daxaak Alansaari radia allahu canhu can inabiyi sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: man xalafa ruuxii dhaarta bimillatin, diin ruuxii ku dhaarta oo hayrilislaami aan diinta islaamka ahayn, kaadiban xaalo uu yahay mid been sheegaya, mutacamidan oo weliba u qastaya, fa huwa isagu kamaa qaala siduu yidhi wey, waa saa uu hadalka u yidhi. Waman qatala ruuxii dila nafsahu naftiisa bixadiidatin bir ruuxii ku dila, cudiba waa lagu cadaabayaa, bihaa birtii baa lagu cadaabayaa, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda. Macnaha man xalafa bimillatin hayri alislaami waxa weeye diin aan midda islaamka ahayn ruuxii ku dhaarta oo masalan yidhaahda yaani waa tii aan yahuudiyoba oo kaleeto, macnaa waa taan yahuudi noqdaa ama nasaari noqdaa ama sidaasoo kale yidhahda wey. Macnaha ruuxii ku dhaarta diin aanta islaamka ahayn isagoo oo been sheegaya, been sheegidda waxaa la yidhahdaa ba leenahay xaala horta waa xaalay icraaban tahay. Waxaa la yidhaahdaa waa xaala oo ficilka hore uun wuxuu faa'iideynayo unbay iyaduna sii ta'kiidinaysaayo, kaadibanta lagama wado wuxuu ku dhaaranayey buu ku been sheegaya, waxaa laga wadaa dhaarashada uu diin kale ku dhaaranayo lafteedaaba beenaba, saas way macnaha. Waxay la mid tahay ayadda qur-aanka wahuwa alxaqu musadiqan limaa bayna yadayh, xaq haddana musadiqan baa layidhi. Marka taasoo kale la mid taha waxa weye kaadiban xaalo uu yahay mid been sheegayo markuu diin kale ku dhaaranayo oo beentii oo weynaynta uu diinta kale weyneynaya baatilka ah buuba been ku sheegayaaba macnaha. Mutacamidan oo haddana u qastayo ayna kama uga dhicine kas u samaynaya. Macnahaasi waa macno. Macnaha kale ee fahamka usoo degdegayana culimmada qaar baa marayo waxay leeyihiin waxaa laga wadaa kaadibanta waxa uu ku dhaaranayaa been ah, waana mutacamidoo beentaa wuu u qastayaa, taa iyo wuxuu isku daray inuu diin kale ku dhaarto. Labadaas macnoba waa laba macno lagu fasira wey macna. Sidaa hadduu yeelo waa siduu yidhi buu alla iyuu rasuulku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh, fahuwa kamaa qaala, waa siduu yidhi. Fahuwa kamaa qaaladaas laba macno iyaduna leedahay. Fa huwa kamaa qaala waa siduu yidhiyo waa beenaale, waa macno. Ilaan dhaartan uu diinta kale ku dhaaranayo waa weyneyn, sideedaba shay markaad ku dhaaranayso waa weyneyn aad weyneynayso. Diin baatila markaad ku dhaarato macnaha waad weynaysay wey, baatil ruuxii weyneeyana waa beenaale soo maa. Fa huwa kamaa qaala waa siduu yidhi, waa beenaale.
Macno kalena waxa weye fa huwa kamaa qaala, waa siduu yidhiyo diintaa kaluuba galay oo diinta islaamka waaba ka baxayba. Waa macno kale macnaha, oo waxay la mid noqonaysaa xadiiskii man xalafa billaati waalcuzza falyaqul laa ilaaha ila allah. Ninkii Laata iyo Cuzza ku dhaarta shahaadateynka dib ha u qiro oo laa ilaaha ila allah ha yidhaahdo. Saas markaa xadiiskaasuu la macno noqonay. Ayib, qaybtaa hore ma aha marka hadda maxalushaahidka xadiiska meesha loo keenay. Maxalushaahidka waxa waman qatala nafsahu bixadiidatin cudiba biha fii naari jahannam. Ruuxii bir isku dila naarta jahannamo dhexdeeda baa birtii lafteeda lagu cadaabay. Yaani birtiibuu siduu isugu dilay, hadduu isgowracay birtii unbaa macnaha gowraceedii baa lagu cadaabaya, iyadii baa lagu celcelinaya. Hadduu mindi isgeliyey iyadii baa la gelgelinaya macnaha, naarta dhexeeduna ku jira macnaha, saasaa loogu cadaabay. Ayib, xadiidkani marka ma sheegin salaad kama hadlin, ruuxa isdilay salaadiisa kama hadlin, laakiin in naarta jahannama la gelinayo la cadaabayo unbuu sheegay. Ayib, Bukhaari waxaad moodaa marka inuu wato inuu maadaama naarta jahannama la geynayaa la yidhi xukumkiisu aakharo inuu ahlu naar yahay adduunka, laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu wato Imaam Bukhaari sida madhabka Maalik, Imaam Maalik uu ku tegey, ruuxii naftiisa dilay inuu gaaloobayo. Mar hadduu gaaloobayana naarta ayaa u laasimaysa oo gelaya. Ruux hadduu gaaloobana salaad lagu tukan maayo soo ma, inuu saa u daliishanaya laga yaaba macna. Ayib, laakiin waxaa ku soo aroray ahlu sunanka xadiis saxiixa, nebigu sal lay wasalam nin naftiisa dilaa loo keenay. Markaasaa wuxuu nebigu uri sal lay wasalam amaa ana falaa usallii calayhi, anugu ku tukan maayo buu nebigu uri sal lay slam, anugu ku tukan maayo. Marka nebigu salaadiisa waa iska daayay isaga ahaan, laakiin saxaabada uma diidin nebigu sal lay slam saas. Ayib, wa qaala alxajaaji, wa qaala wuxuu yihi Xajaaj ibnu Minhaal, wuxuu yidhi xadaanaa waxaa noo warramay Jariir ibnu Xaazim can ilxasan buu nooga warramay, Xasan Al-Basri. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Jundabun radia allahu canhu fii hada almasjidi, masaajidkan dhexdiisuu noogu warramay buuhi. Ayib, famaa nasiinaa maanaan halmaamin buuhi, wixii uu noo sheego nabiga nooga sheegay maanaan halmaamin. Wamaa nakhaafu kamana cabsanayno an yakdiba inuu been sheego Jundabun, Jundab inuu been sheego kama cabsanayno, inuu nabigu been nooga sheegay ka cabsan mayno, annaguna siduu noogu sheegay maanaan halmaamin. Can inabiyi buu nooga warramay sal lay waslam, qaala wuxuu yidhi kaana waxaa ahaa birajulin nin jiraaxun baa ahaa, nabaro dhaawac, nin baa dhaawac gaadhay. Faqatala markaasuu dilay nafsahu naftiisii buu dilay. Fa qaala allahu ilaahay baa wuxuu yidhi badaranii wuu ila soo degdegay cabdii addoonkaygu binafsii naftiisii buu iila soo degdegay, yani isagaa ilan is soo dedejiyo isa soo dhaafiyo adduunyadii. Xaramtu waan ka xaaraam yeelay calayhi dushiisa aljannata, jannadii waan ka xarimay buu alla yidhi subxana wa tacala. Waa xadiis alqudsi. Sababka saa loo leeyahay ruuxa isdile ee naftiisa dilayahay haaliban waxay u badan tahay inuusan ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa rumaysnayn, saas macnaa. Leanna addoonka markay wax ku dhacaan oo musiiba ku dhacdo, mu'min hadduu yahay ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa rumaysan wuu sabraya, saas macnaa. Lama gaadhayso arrintu heer uu naftiisa dilo, lama gaadhayso macnaa. Laakiin ruux markuu ama iimaankiisa uu qadaha iyo qadarka rumaysan yahay uu daciifo ama uuba iimaankaa waayo, markaa way markuusan yani dhibaato yar markay gaadho uusan sabri karin oo isdilayo macnaa, saas weyaan. Xaramtu calayhi aljannata, jannadan ka xarimay buu alla yidhi subxana wa tacala. Xadiiska horan buu la mid yahayo naarta jahannama inuu galayo, weliba waa ka xeel dheer yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abulyamaan Alxakam bn Naafic qala wuxu uhi akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza qala wuxu uhi xadaana Abuzinaad can ilacraj can Abi Hurayra, waynu naqaanaa raggaas o dhan, radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sal lay slam alladii midka yakhnuqu ceejinaya nafsahu naftiisa, yakhnuquhaa intuu ceejiyo naftiisa ruuxii ceejin ku dila, yakhnuquhaa naftiisii buu ceejinayaa fi naari naarta dhexdeeda, naarta dhexdeedu cunaha isqabanaya macnaha isceejinaya, leanna shayguu isku dilay baa lagu ciqaabaya naarta dhexdeeda macnaha. Waladii midka yatcanuhaa naftiisa duraya oo mindi ama toorri ama wax intuu suqaad isku duraya, yatcanuhaa naftiibuu durayaa Fi naari, naarta dhexeedu ku duraya macnaha. Wixii uu isku dilay laftiisunbaa naarta dhexeedana lagu ciqaabaya macnaha. Saas weyaan, wuxuu adduunka isku soo dilay. Ayib, riwaayada Muslim waxay faa'iidaysay fa huwa fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Riwaayada Muslim baa ku dartay, yani naarta jahannama ayuu gelayaa isagoo weliba ku waaraya, lagu waarinayo dhexdeeda weligii. Wuu ku waarayaa, waa lagu waarinayaa weligii. Intaasay riwaayada Muslim ku dartay. Ayib, culimadu marka waxay u badan yihiin taariku ninka la yidhaahdo nin ruuxii naftiisa dila hadduusan xalaashanin dilidda uu naftiisa dilayo oo isagoo og inay xaaraam ka tahay hadduu isdilo inuusan gaaloobaynin baa loo badan yahay. Wabittaali in lagu tukanayo salaatu aljanaaza. Nebiga daynta uu isagu iska daayeyna waxaa lagu xambaarayaa sidii ruuxii daynta qabay oo kale, soo maa? Waa kaan soo marnay nebigu sal alay wasalam muusan ku tukanin, laakiin saxaabada muxuu yidhi? Salluu calaa saaxibikum somuuna dheh, ku tukada buu nabig sal ly sl, lakin isagu waa ka istaagay. Tanna tii oo kale la mid tahay baa loo badan yahay. Ma uu gaaloobayo ficilkiisaasi, kuma gaaloobayo, laakiin waa jariimo iyo dembi aada u weyn waay, dembi aada u weyn. Nusuustan xaggee la geenaya kutusaysa ama inay jannadu xaaraam ka tahay ama inuu naarta ku waarayo, xaggee la geenaya? Culimmada yani madhabkaa martay oo culimmadu meeshay u badan yihin weye, maxay kaga jawaabeen? Waxay kaga jawaabeen, qole waxay yidhaahdeen xadiisyadani waxay ka hadlayaan ruuxii xalaashada isdilidda la isdilayo, dilkuu isdilay buu xalaashaday, shay ay diintu xaaraamaysay ruuxii xalaashadana wuu gaaloobaya, saas daraadeed gaalnimu ku dhin. Laakiin gaalnimada ugama imaanin ficilkan uu sameeyey, waxay uga timid ictiqaadinta uu ictiqaadiyey inuu xalaal u yahay. Saas way macnaha. Madhabkaa culimada qaar ka mid ah maray. Waxaa ka fiican in la yidhaahdo in naarta la geliyo oo uu ku waaro waa abaalgudku ka mudnaa Ilaahay agtiisa ee qaabilsan camalkuu ku kacay, laakiin haddana Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa dadka muwaxidiinta ah wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu u qoray inaysan naarta ku waaraynin, oo nusuus kaloo badan baa ku tustay mar hadduusan ruuxu gaalnimo ku dhimanin oo tawxiid ku dhinto inuusan naarta ku waaraynin macna. Marka tani waxa weeyaan waa haddii abaalkiisa la marin lahaa, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa addoommadiisa waa uga naxariistay muwaxidiinta oo waxaa laga yaabaa yani bal hadduu iimaan ku dhinto Rabbi subxaana wa tacaala wuu ka soo saari doonaa, jannada unbuu ku dambayn doonaa macna. Ayib, marka nusuusta waciidka iyo wacdiga iyo waciidka iyo ku soo aroortaa kulligeed halkaa la wada mariyaa, hadduusan yacni waxa uu addoon ku kacay gaalnimo ayna gaarsiisnayn baa halkaa la wada mariyaayo. Ta'wiilaad noocaasoo kale culimadu ku sameeyaa si laysu waafajiyo iyadiyo nusuusta kale kutusaysa ruuxii tawxiidka ku dhintay inuu jannada gelayo macnaha, nusuustaasaa laysu waafajinaya macnaha. Ayib, baabu maa yukrahu, waxa la karaahaysta ayuu baabay. Marka waxa weeye khulaasadu waxa weeye ruuxa naftiisa dila hadduu mu'min ahaay oo muslimiinta ka mid ahaa oo uu isdilo waa lagu tukan, saasay culimadu u badan yihiin saas. Ayib, baabu maa yukrahu, waxa la karaahaysto ayuu baabu yahay, karaaha ayuu baabi la karaahaysto oo wixii la karaahaysto oo min asalaati tukasho ah cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushooda lagu tukado, iyo walistikfaari dembi dhaaf weydiin alle loo weydiiyo inuu u dembi dhaafo lilmushrikiina gaalada. Laba arrimoodoo la karaahaysto oo shareecadu ay karaahaysato ayuu meeshan ka sheegay. Midda koobaad munaafiqiintaoo salaatuljanaaza lagu tukado, midda labaadna gaalada oo la yidhahdo ilaahu u dembi dhaaf. Labadaa mid wey macna, labada arrimood wa. Ayib, karaaha sideedaba karaaha hadday cabiraan salafku kelimatu lkaraaha, kariha fulaan aw akrahu yani kada, cinda asalaf karaahadaasi karaahatu taxriim. Fuqahadii muta'akhiriinta ahaa baa karaahada tansiih iyo taxriim iyo u kala qaada, laakiin cinda asalaf alkaraahatu karaahatu taxriim wey macna. Saas daraaddeed maa yukrahudan saasuu ka wada. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka Ibnu Cumar baa wariyey radi allahu canhuma. Rawaahu waxaa wariyey xadiidka macnaha faa'iideynaya Ibnu Cumar radi allahu canhuma can inabiy buu ka wariyey sal lla lay slam. Waa xadiidkeenu soo marnay oo ku saabsanaa xadiidkii nebigu sal lay waslam uu ku tukaday ninkii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool. Xadiiskaas waynu soo marnay.
Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Cabdillahi ibni Bukayr, qaala wuxu uhi xadaanii Leyt ibnu Sacd can Cuqayl ibni Khaalid can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can ibni Cabaasin Cabdullaahi can Cumar ibni Khadaab radia allahu canhum annahu isagu qaala wuxuu yidhi lamaa maata markuu dhintay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa duciya loo yeedhay lahu isaga waxaa loogu yeedhay rasuululahi sal lay waslam liyusallii caleyhi si uu ugu tukado nebigu sal lay waslam. Falamaa qaama markuu istaagay rasuululahi sal lay wasalam waa yaan wasabtu booday buuhi haddaan Cumar ah ilayhi xagga nebigaan u booday buui. Yani nebigu salaaddii janaasadu doonaya inuu ku tukado, Cabdullahi ibnu Ubayna waa duqii munaafiqiinta wa odaygii munaafiqiinta wa. Ayib, markuu nebigu damcay salaaddii inuu galo baan soo booday buui, ku soo booday. Faqultu waxaan ya rasuul allah, rasuul allow, atusallii miyaa tukani cala bni Ubayin, ma ina Ubayi baad ku tukan, ina Ubayi miyaad ku tukan maanta? Waqad qaala isagoo yidhi yowma kada wa kada, maalin heble iyo maalin hebla, kada wa kada, sidaa iyo sidaa isagoo yidhi. Ucadidu waxaan tirtirinayaa buu yidhi haddaan Cumar ahay calayhi nebiga dushiisa qowlahu ibnu Ubayi hadalladiisii baan tirinayaa buui, yaan tiriyey. Maalin heble soo ninkii sidaa yidhi ma ah, liyukhrijanna alacazu minha aladalla ninkii yidhi soomaa, ninkii sidaa yidhi soomaa, ninkii sidaa yidhi soomaa, seed ugu tukan. Fatabasama markaasuu muusooday rasuululahi sal lay wasalam, uu dhoolla caddeeyey. Wa qaala wuxuu idhi akhir cannii, iga durug yaa Cumaru, Cumarow, Cumarow iga durug. Falamaa agtartu markaan ku badiyey caleyhi dushiisa, intii kuma daynine waan ku celceliyey wey macnaha, markaan ku badiyey ayaa qaala wuxuu idhi innii anigu khuyirtu waa la doorgeliyey, fakhtartu markaasaan doortay. Ilaahay baa i doorgeliyey, ku tuko ama ha ku tukanin, khiyaar baad leedahay baa la yidhi. Markaasaan doortay buuhi inaan iskaga tukado, marka waa arrin ilaahay ii fasaxay buu nabigu sal lay slam. Aayaddii baa ahayd macnaha, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum macnaha. Ama ilaahay dembi dhaaf u weydii ama ha u weydiinin, soo khiyaar maa. 70 goor haddaad ilahay dembi dhaaf u weydiiso marnaga lagaa yeeli maayo baa la yidhi nabiga sal lay slam. Laakiin khiyaar baad leedahay, saa doonta ka yeel baa la yidhi macnaha. Marka ilaahay baa khiyaar ii siiyey, Cumarow wax ilaahay khiyaar ii siiyey maxaad iigu haysataa, saan doonaan yeeli. Ayib, inii khuyirtu waa lay doorgeliyey, fakhtartu waan doortay. Low aclamu haddaan ogahay buu nabigu sal lay slam annii anugu in zidtu haddaan ka siyaadiya cala 70 70ka aayaddu sheegtay haddaan ka kordhiyo, yukfaru in loo dhaafayo lahu isaga haddaan ogahay, la zidtu waan ka kordhin lahaa calayha dusheeda. 70 goor haddaad ilahay dembidhaaf u weydiiso munaafiq lagaa yeeli maayo nebi Maxamed soo lama dhihin. 70ka haddaan ka badiyo in layga yeelaya haddaan ogahay waan u samayn lahaa buu nebigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Naxariistiisaad ka garanaysaan rasuulka sal lay waslam iyo siduu ugu naxayo ummadda macnaha. Xataa munaafiqii soo dhibay buu nabigu sal lay waslam leeyay jid uun hadduu heli lahaa, jid uun kaga baajiyo Ilaahay subxana wa tacala cadaabkiisa haddaan helayo, waa macnaha waxa weyaan waa yeeli lahaa weye macnaha. Ayib, qaala wuxuu uhi fasallaa wuu tukaday caleyhi dushiisa rasuululahi baa ku tukaday sal lay wasalam. Uma kadibna insarafa wuu soo gadoomo salaaddii buu ka baxay. Falam yamkus muusa nagaani nebigu ilaa yasiiran wax yar mooye, xataa nasalat ilaa ay soo degtay alaayataani labada aayadood oo min baraa'atin ah, suuratu Baraa'a, suurat Tooba ka mid a, oo waxay yihiin walaa tusalli cala axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu biallahi warasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Saa la yidhi macnaha, yaani ha ku tukanin munaafiqiinta mid ka mida oo dhintay, weligaa ha ku tukanin baa la, qabrigiisana ha istaagin, maxaa yeelay ilaahay bay ku gaaloobeen iyo rasuulkiisa, ayagoo gaalo ana waa dhinteen oo ka baxsan ilahay daacadiisa subxana wa tacala. Marka mar dambe ha ku tukanin baa nabiga la yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ha, Cumar baa la waafaqay sooma, waa meelaha uu Cumar ku waafaqay Allah subxaana wa tacala uu ku waafaqay, saas ayay ka mid tahay. Leanna wuxuu ahaa Cumar yani kaana muxadat hadihi lumma buu ahaa, soo nabigu sheegay sal alay wasalam, yani inta badan aaraadiisu way waafaqi jirtay ilaahay muraadkiisa iyo muraadka rasuulka salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, qaala wuxuu ihi facajibtu waan la yaabay. Cumar baa odhanaya min bacdu markaa kadib markaan dib u xisaabtamay oon meeshii laga kala tegey baa waxaan la yaabay wuhi min jur'ati dhiiranidayda calaa rasuulillaahi aan ku dhiiranaa rasuulka dushii sal lay slam yowmaidin maalinka, wallaahu alle iyo warasuuluhu baana Aclamu u ogaal badan axkaamta shareecada ilaahay rasuulkiisa nina ugama xog ogaalsana wey macnaha saas. Ayib, xadiisku marka wuxuu faa'iideynayaa inuu nebigu sal lay wasalam munaafiqii Cabdullahi bn Ubay bnu Salool ahaa ku tukaday salaatuljanaaza, inuu nebigu ku tukaday sal lay slam. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in la diiday oo la yidhi duu dambe ha ugu tukanin. Saas daraaddeed munaafiq salaad laguma tukan karo. Ayib, nifaaqa laba qaybood weeye, nifaaq camali ah iyo nifaaq ictiqaadi ah. Nifaaqa ictiqaadiga ah waa midka hadda meeshan laga wado, oo waxa weeyaan ruuxu qalbiga inuu gaal ka yahay, xubnaha iyo waxa uu muujisanayana islaamnimo ay tahay. Kaasi waa nifaaqa yacni la yidhahdo ictiqaadiga ah, waa gaalnimo kaas. Nifaaqa camaligaana waa in munaafiqiinta tilmaamihii lagu yaqaanay mid ka mida ama qaar ka mida inaad ku dhacdo wey. Beentoo kaleeto masalan, ballanka baxo oo kaleeto, khayaanadoo kaleeto, waxyaalahaas waa calaamaadka munaafiqiinta lagu yaqaan. Taas ma aha marka midda laga wado, leanna cid ka nabadgelaysaaba iska yar midda nifaaqa camaligaa, cid ka nabadgeli baaba iska yar. Marka taa lagama wade, waa nifaaqa ictiqaadiga ah ee gaalnimada kaba daran macnaha, kaasaa laga wada. Ayib, munaafiqiinta marka inaan lagu tukanayno, tukashadoodu ay karaahiye tahay baa laga qaadanaya. Laakiin sharcigii markuu go'ay kadib oo waxyigu go'ay, munaafiqa inuun astaamo gaalnimo iyo riddo uu islaamka ka ridoobay lagu garta mooye, qalbigiisa waxa ku jira in la gartaayey baaba adagba macnaha. Waa kii Cumar dhihi jiray intuu waxyigu degayey waxyigaan ku garan jirnay munaafiqiinta, laakiin maanta waxyigii go'ay yaa noo sheegi munaafiqiin wey macnaha, leanna qalbiga waxa ku jira ilahay unbaa garan kara subxana wa tacala. Saas wey, urkubaalle ma jiro wey macnaha, wadaad urkubaalle ah ma jiro oo dadka quluubtooda waxa ku jira ogaada. Ayib, baabu sanaa'i innaasi, dadka ammaantoodiibuu baabu yahay, cala almeyiti, meydka dushiisa la ammaano. Dadku meydka inay ammaanaan janaasada marka la sii wado oo la aasayo, ammaantay dadku ammaanaan, taasuu baabu yahay. Ma la ammaani karaa? Inay bannaan tahay oo la ammaani karo ayuu keeni doonaa, saasuu u daliishanaya maanaa. Ruuxa nool baa ka gedisan. Ruuxa nool isagoo kula joogo hortiisa kuma ammaani karti, khaasatan haddii looga cabsanayo inuu waxoogaa isla weynan iyo qab uu galo. Inaad fitnaysa lama doonayo. Ammaantu sideedaba way khariban tahay, dadkana way kharibtaa. Marka hortiisa ruuxa nool inaad ku ammaanto haddii looga cabsanayo inuu quruur iyo uu ku kadsoomo, lama ogola. Laakiin ruuxa meydka ah isaga waa la ammaani karaa mutlaqan, maxaa yeele loogamaba cabsanayo inuu kibreed, waaba tegeyba sooma. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Aadam ibn Abi Yaas, qala wuxu uhi xadaana Shucbat ibn Alxajaaj, qala wuxu uhi xadaana Cabdulcaziiz ibnu Suhayb, qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Anas bna Malikin radi allahu canhu yaquulu isagoo leh, maruu way soo mariyeen, bijanaazatin janaazay soo mariyeen, fa asnow markaasay ammaaneen saxaabadii calayhaa. Maruudaa damiirkeeda siyaaqa unbaa laga fahmay meeshuu u noqonayo, oo maruu dad janaaso wadaa soo mariyey. Janaaza markay socoto dad unbaa wada sooma, saas wey. Maruu way soo mariyeen, bijanaazatin bay soo mariyeen, dadkii waday baa soo mariyey. Fa asnow way ammaaneen, saxaabadii baa ku tilmaamay calayhaa dusheeda janaasadii khayran khayr bay ku tilmaameen oo ku ammaaneen. Xaakim wuxuu ziyaadiyey, saxaabadu waxay yidhahdeen markay ammaanayeen, kaana yuxibu allaha warasuulahu wa yacmalu bitaacati illaahi, yacni wuxuu ahaa mid ilaahay rasuulkiisa jecel, daacada ilaahay buu samayn jiray, saasay macnaha yidhahdeen, aad buu ugu dadaali jiray, saasay ku ammaaneen. Faqaala nabiyu, nebigu markaasaa wuxu uhi sal lla alay wasalam, wajabat, way waajibtay, yacni shannaa u waajibtay waay. Riwaayada Muslim waxay siyaadisay saddex goor buu nabigu ku celiyey, wajabat wajabat wajabat, yacni jannaa u laasimtay, jannaa u laasimtay, jannaa u laasimtay buu nabigu sal lla alay slam. Uma haddana maruu waxay soo mariyeen biukhraa janaaso kale, fa asnow saxaabadii way tilmaameen oo waxay ku sifeeyeen calayhaa janaasadaa dusheeda sharan, shar bay ku tilmaameen, shar bay ku sifeeyeen. Fa qaala wuxuu yidhi wajabat, waa waajibtay iyaduna. Maxaa waajibtay? Naar baa waajibtay wey. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi, Cumar bnu Khataab radi allahu canhu wuxuu yidhi, maa wajabat, wajabad maxay tahay wey macnaha maxaa ka wadaa wey wajabata nebigo aad tidhi maxaad ka wadaa? Qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam isagoo ka jawaabaya su-aasha Cumar, haadaa kan oo kii hore ah, janaasadii hore ah, meydkan Asnaytum waad ammaanteen calayhi dushiisa khayran baad ku ammaanteen, fawajabat waxaa u waajibtay u sugnaatay lahu isaga aljannatu janna u sugnaatay. Wa haadaa kan dambana asnaytum waad sifayseenoo waxaad ku sheegteen calayhi dushiisa sharan xumaan baad ku sheegteen iyo shar, fawajabat waxaa u waajibtay lahu isaga annaaru naarti baa u waajibtay oo u sugnaatay. Antum idinku buu nabigu yihi sal lla lay waslam shuhadaa'ullaahi ilaahay markhaatiyadiisii baa tihiin fil ardi dhulka dhexdiisa. Dadka ilaahay uu markhaati gashanayo oo hadalka iyo waxay sheegaan yaani wax lagu guddoominayo dhulkana jooga waa idinka buu rasuulku uri sal lla lay waslam. Saas way macnaha, yacni ruuxaad xumaan ku sheegtaan oo inuu xumaa aad isaga markhaati kacdaanna ilaahay agtiisa waa ka xun yahay. Ruuxaad isaga markhaati kacdaan inuu wanaagsanaana ilaahay agtiisa subxaana wa tacala markhaatiboota wuu fiican yahay macnaha. Culimada qaar ka mid ah waxay yidhahdeen antum shuhadaa'u llahi fi lardi saxaabaday khaas ku ahayd, saasay qaar yidhahdeen. Laakiin waa macno laga fiican yahayo mu'miniintoo dhan baa waxay yihiin shuhadaa'u llahi fi lardi. Sidaana waxaa faa'iideynaya riwaayo kaloo xadiisku uu leeyahay almu'minuuna shuhadaa'u llahi fi lardi buu nabigu yuri sal ly slam. Mu'miniintu waa markhaatiyada ilaahay ee dhulka jooga, iyagaa markhaati isku ah macnaha, iyagaa dadku markhaati isku ah. Wa inahu calaa dalika la shahiidun soomaya, wa inahu insaankii wey calaa dalika la shahiid, yaani isagaa isku markhaati kacaya, isagaa isku markhaati kacaya. Ayib, xadiisku marka wuxuu faa'iideynayaa ammaanta meydka la wado la ammaano ama xumaan lagu sheego ama wanaag lagu sheegaaye inay tahay markhaati fur ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ay addoommadiisu ka markhaati furayaan. Ayib, addoommada marka markhaati furkooda wax lagu qaybsanayo ee ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ama janna ku laasimaysa ama naari ku laasimaysaay waa addoommada fiican, waa dadka mu'miniinta ah wey. Sida xadiiska ku timid almu'minuuna shuhadaau llahi fi lard, waa inay mu'miniin yihiin oo dad diinta ku toosan ay yihiin. Laakiin hadday yani waxa weeyaan qolyo faasiqiin ama fusaaqa ayaga markhaatigooda wax ka soo qaad male, leanna faasiqa markhaatigiisa lama qabto sooma, faasiqa markhaatigiisa adduunkaaba la qabanayn iska dhabaaqare, yani saas way macana. Hadday yani mid qaadka la cuni jiray ay yidhahdaan alelahay nin fiican buu ahaa, ma laga yeelaya? War la qabanayo maaha. Dadka markhaatigooda la qabanaya waa inay yihiin dad qumanoo toosan, dadkaasaa markhaatigooda la qabanaya macana, saas weyaan. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Cafaan. Marka riwaayo kale xadiiska waxaa ku timid nebigu sal lla alay wasalam kii ay ammaaneen salaatuljanaasa ku tukaday, kii ay wax ka sheegeen saxaabaduna nebigu kuma tukanin salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay kutusaysaa bule xaafid ibn Xajar ruuxa kale ee ay saxaabadu xumaanta ku ammaaneen inuu munaafiq ahaa, saasaa laga qaadanaya bule, maadaama nebigu sal lla alay wasalam uusan salaatuljanaasa ku tukanin. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Cafaan ibnu Muslim alsafaar qaala wuxuu uhi xadathana Daawuud ibn Abi Lfuraat Alkindi can Cabdillahi bni Burayda can Abilaswad Adduali. Waxaa la yidhahdaa Dhaalim ibnu Camrin ibnu Sufyaan, Dhaalim baa la yidhahda magaciisa Dhaalim. Waxa weeye waa ninkii dejiyey naxwada, taabici jaliil u ahaa, naxwada ninkii ugu horreeya dejiyey wey. Wuxuuna ku dejiyey amar uu siiyey Cali bni Abi Taalib radi allahu canhu, saas way macanaha. Marka Abulaswad addu'ali baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi Abulaswad qadimtu waan imid almadiinata magaalada Madiinaan imid, walqad waqaca iyadoo dhacay biha iyada maradun iyadoo cudur ka dhacay cudur ku dhacay. Ayib, fajalastu waan fadhiistay, yani dad aad baa loogu le'day, saf baa dadka marayoo cudur baa baabi'iyey. Ayib, fajalastu waxaan fadhiistay buuhi ilaa Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu baan la fadhiistay. Famarat bihim waxaa soo martay iyagoo saxaabadu Cumar la fadhiyaan ayaa marat bihim waxaa soo martay janaazatun, fa usniya waa la ammaanay calaa saaxibiha janaazada. Marka maxaa laga wadaa? Waa nacashkii. Fa usniya waa la ammaanay calaa saaxibiha saaxibi aljanaaza, janaazadaa meydka ku jira ayaa la ammaanay khayran khayr lagu ammaanay. Fa qaala Cumar wuxuu yihi radi allahu canhu wajabat way waajibtay. Cumar baa odhanaya way sugnaatay. Uma mura waxaa la soo mariyey biukhraa mid kale, fa usniya waa la ammaanay calaa saaxibiha khayran baa lagu ammaanay.
Faqaala Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu wajabat, way waajibtay. Uma mura waxaa la soo mariyey bihaalisati midii saddexaad, fa usniya waa la ammaanay calaa saaxibiha sharan baa lagu ammaanay. Shar layskuma ammaanee, waa lagu sifeeyey dheh, saas macnaha. Fa qaala wuxuu yihi wajabat, way waajibtay. Cumar baa odhanaya. Faqaala Abulaswad baa wuxuu yidhi, faqultu waxaan ku idhi, wamaa wajabat yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, wajabadtan aad ku hayso un maxay tahay macnaheedu? Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi kamaa qaala anabiyu, nebigu siduu yidhi umbaan idhi buui. Nebi Maxamed baan sidaasoo kalea nugu dhacdayoo wajabat wajabat nabigaa yidhi, aniguna wajabat baan idhi buui. Rasuulkaan marka kaga dayanayaa buuhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Qultu waxaan idhi buuhi kamaa qaala nabiyu, nabigu siduu yidhi sal lay wasalam, waa siduu nabigu yidhi, ayumaa muslimin, muslim kasta oo shahida ay u markhaati kacaan lahu isaga arbacatun afar ruux bikhayrin khayr ay uga markhaati kacaan, adkhalahu allahu ilaahay baa gelinaya aljannata, jannaduu gelinaya. Faqulnaa waxaanu nidhi wa alaaatun saddexna, saddex hadday u markhaati furaanna. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam wa alaaatun saddex hadday u markhaati furaanna ilahay jannaduu ku geyn. Faqulnaa waxaanu nidhi wasnaani labana. Qaala wuxu uhi nabigu wasnaani labana. Uma lam nas'alhu maanaa weydiini buu yihi Cumar can ilwaaxidi, hal ruux hadduu markhaati furo taa iyadaa maanaa weydiini buu nabigu uri sal ly sl. Wuxuu naga dhihi lahaaba, laakiin annagaabaan weydiinay wey macna. Ayib, riwaayada Axmed iyo Ibni Xibbaan oo Anas laga warinayaa waxay leedahay ruuxii muslimoo dhinta oy afar ruux u markhaati kacaan, waxay ku siyaadisay oo deriskiisa ah, saasay dheheen, arbacatun min jiiraanihi, weliba deriska u sii dhow hadday ka markhaati kacaan waxaan khayn inaysan ku ogeyn, Ilaahay jannadu u waajibinaya subxana wa tacala. Wuxuuna leeyahay Rabbi qad qabiltu qawlakum wa ghafartu lahu maa laa taclamuun, markhaati furkiinna waan aqbalay, waxaydaan ogeynoo uu idinka qarsadayna waan u dhaafay, intaad ogeydeenna idinkaan markhaatigiinna yaan qabanayaa buu Alla ku odhanaya subxana wa tacala. Laakiin waxaa lagu xidhay dadka u markhaati furaya inay yihiin dad yaqaana ruuxan oo dariskiisii baa layidhi, saas weeyaan. Laakiin meyd layska wado oo laga keenay magaalo kale oodan waxba ka garanaynin haddaad iska ammaanto waxba lagu qaban maayo. Ruuxan waa inaad taqaano wey macna. Markhaatigu markaasuu macno yeelanaya, iyaduna waa qeyd kale. Dadka markhaati furaya waa inay mu'miniin yihiin, ruuxa loo markhaati furayana waa ruuxa yaqaanaan inuu yahay. Saasuu Ilahay markhaatiga ku qabanaya subxana wa tacala. Wa ilaa markhaati beena haddaad furto miyaa lagaa yeeli? Markhaati beena waxba lagaa yeeli, ama yani majhuul ah ruuxaadan garanayn haddaad markhaati furto, markhaatigaasi markhaati yani waxa la qabanaya maa. Ayib, xadiidka marka waxaa laga faa'iidaysanayaa dad salaxaa oo wanaagsan oo mu'miniin ah oo afar ruuxa ama laba ruuxa ama saddex ruuxa oo ruuxa yaqaana hadday ammaanaan, sida Cumarba uu u yidhi isagoo nebiga ku dayanaya wajabat, adiguna waad dhihi kartaa wajabat, saas way macnaha. Leanna Cumar laftiisa waxay kuma degayni sooma, laakiin muxuu raacay? Rasuulku raacay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saas weyaan. Ayib, waxaa laga qaadanaya xadiidka faa'iidooyin buu leeyahay. Faa'iidooyinka laga qaadanaya waxa weeye markhaatiga labaa u yar, leanna labaa lagu xidhay sooma, hal looma sii gudbin. Waxaa laga faaidaysanaya xadiidka dadka ahlulfadliga ah unbaa markhaati furkoodu muctabar yahay, sidaana Daawuud iyo culimo kaleetaa yidhi. Waxaa kaloo xadiidka laga faaidaysanaya ummaddan fadiilada ay leedahay, waa tii aayaddu ahayd wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas, sooma ummadaha kalena markhaati baad ku tihiin, idinkuna waad isku markhaati furaysaan. Ayib, waxaa kaloo laga faaidaysanaya xadiidka ruuxa waxaa xugum lagu saarayaa oo inagu sideennaba aan xugmin karnaa waa un daahirka, baatinka inagu ma gaari karno, saas way macnaa. Waxaa qalbigiisa ku jira ma daacad bay ka ahayd, ma run buu ka ah, ma beenba, ma Ilahay bay taa u taalla subxana wa tacala. Baabu maa jaaa wixii yimid buu baabu yahay fii cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa wixii ku soo arooray ayuu baabu yahay. Yacni qabriga ma laysku cadaabaya oo cadaab ma ka jiraa mise maya, oo wixii qabriga ka dambeeya unbuu cadaabku imaanaya, taasuu ka hadlaya. Ayib, wa qowlihi Ilaahay odhaahdiisuu baabu yahay tacaala korahay uu yidhi, wa qowluhu buu ii qoray. Waxaa ka fiican wa qowlihi in la yidhaahdo, oo waxay ku cadfan tahay maaday ku cadfan tahay. Baabu maa jaaa iyo wa qowlihi wa baabu qowlihi, saas waa.
Wa qowlihi ilaahay odhaadiisana baab buu u yahay tacaala koreeye uu yidhi id aldaalimuuna fii khamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala allahi hayra alxaqi wa kuntum can aayaati tastakbiruun. Walow taraa soomaay, walow taraa id aldaalimuun, haddaad arki lahayd marka kuwa daalimiintii ay ku jiraan mowdka khamaraadkiisa. Khamaraatulmowtka waxa weeyaan waa mowdka shadaa'idiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo sakaraadkiisa wey macnaha. Khamaraad baa laga cabiray. Khamaraadka waxaa la yidhahdaa wixii yaani ku daboolo oo kale, sida biyaha oo kaleeto, wixii yacni ku maansheeya sida biyaha oo kale la yidhahdaa. Marka waxaa laga wadaa shadaa'id iyo dhibaatooyinka mowdka markay ku dhex jiraan haddaad arki lahayd, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtiina baasituu aydiihim, gacmahooda kuwa fidiyey ay yihiin. Oo maxay gacmaha u fidinayaan? Waxay gacmaha u fidinayaan gaalkiibay garaacayaan. Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, waa tii aayadda kale ahayd. Way garaacayaan naftii, sida xadiis ku soo aroortay. Naftu markii soo bax la yidhahdo nafta xuntaa bay jidhka ku carari, markaasaa la garaaci, xoog baa lagaga soo saari. Marka taa waxay gacanta u taagayaan malaa'igtu nafta inay soo saaraan oo weliba xoog soo bixiyaan. Waxay odhanayaan markay gacmaha fidinayaan, akhrijuu soo saara, anfusakum nafafyaalkiina soo saara, soo bixiyaa la odhanaya nafta. Alyawma maanta ayaa tujsawna laydinku abaalmarin cadaabalhuuni, yaani dullinimo cadaabkeed baa laydinku abaalmarinaya. Alhuun huwa buu yidhi imaamu Bukhaari, wuxuu yidhi huwa huunku alhawaanu waa dullinimo. Alhawaan dulliga iyo ihaanada hawaanka la yidhahda. Walhawnu oo ha'da la duldhigana la kordhigana alrifqu waa dhimrinta. Alhuun haddaad tidhahdo ha'da godo waa dulli. Alhawn haddaad tidhaahdana ood ha'da kordhigtana dhimrinta iyo tartiibinta la yidhahda. Hawin calaa nafsika soo lama yidhahda, tartiibinta la haddaad ha'da kordhigto. Waxay kutusaysaa alimaam Albukhaari caleyhi raxmat ullah inuusan keliya nin muxadis ahayn ee uu ahaa lugawi cajiib ah. Saas way macanaha, saasayna u badnaayeen muxadisiinta. Ninka muxadidkaa lugawina waa ahaa, saas wey. Ayib, aayaddan marka waxaa laga faa'iidaysanaya malaa'igtu markay nafta qaadayso oo ay dadka ahlu naarka nafta ka qaadayso si adag inay uga qaadayso. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray dhibaatadan dadka la marinayo, marka dhibka la marinayo waa marka nafta laga qaadayo. Ayib, masaladan ka hadlayno maxay ahayd? Masaladan ka hadlay waxa weye cadaabulqabri, soo mahayn? Tanina qabriga waa ka soo horraysaa. Wuxuu ka wadaa marka marba isagoon adduunkii la dhaafininba haddii cadaabkii iyo ciqaabtii lagu bilaabay, hadda wixii ka dambeeyana soo kama sii darrown. Kullama aad xagga aakhara tilaabo usii qaadaba, haddaad barwaaqo lahaydna way sii siyaadi, haddaad cadaab iyo ciqaab lahaydna way sii siyaadi. Saas way macanaha. Marka isagoo adduunku joogayba ku bilaabatay, carra haddii laga hoos mariyo soo kama sii darra, saas way macnaha. Ayib, wa qowluhu ilaahay odhaahdiisana baab, wa qowlihi alla odhaahdiisana baab uu yahay jalla dikruye uu yidhi sanucadibuhum, munaafiqiintii waan cadaabaynaa, maratayni laba goor baan cadaabaynaa, uma kadibna yuradduuna waa la celin, ilaa cadaabin cadaab xaggii baa loo celinaya cadiimin oo weyn. Laba goor baa la cadaabi, kadibna kii weynaa baa u dambeeyey. Ayib, labada gooree la cadaabaya maxay kala yihin? Ayib, labada gooree la cadaabayo siday culimmada tafsiirku u badanya waxay leeyihiin, mid horta waa cadaabka qabriga, midka kaleetay marka isku khilaafsan yihiin. Ka kale qore waxay leedahay waa in adduunka lagu dulleeyo, xoolahooda laga qaato, la laayo, yacni carruurtii haweenka laga qaato, taa wey. Qole waxay leeyihiin maya, cadaabka midkood waa fadeexaynta, oo dee munaafiqiintii inta aayadaha soo degayo waa la fadeexaynaya, waa cadaab. Haddii bulshadii uu lagaa fadeexeeyo lagu ceebeeyo waa nooc cadaaba wey. Marka cadaabka way isku khilaafsan yihin, laakiin intooda badan waxay u badan yihin labada cadaab mid ka mid a waa qabriga. Adduunkana waa lagu cadaabi, qabrigana waa lagu cadaabi, kii weynaa aakharana way u noqon doonaan. Saasaa laga wadaa. Marka aayaddu waxay faa'iideynaysaa cadaabu alqabri. Wa qowlihi ilaahay odhaahdiisana baab uu yahay tacala koray uu yidhi waxaaqa waxaa ku habsaday ama hareereeyey biaali fircawna, Fircoon aalkiisii iyo dadkiisii waxaa hareereeyey suu'ul cadaabi, cadaabkiisii xumaa, cadaab xumaantii. Annaaru naar ayaa yucraduuna la bandhigayaa calayhaa dusheeda.
Naar ayaa yucraduuna ayagiibaa la bandhigaya, calayhaa naarta dusheeda loo bandhigaya, guduwan aroortii iyo wacashiyan galabtiiba. Wa yowma maalinta taquumu saacatu, saacaddu ay istaagtana, adkhiluu yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa adkhiluu geliya aala fircawna, fircoon aalkiisa waxaad gelisaan ashadda alcadaabi, cadaabka ugu daran geliya la odhanaya. Aala fircawna waa fircoonka laftiisii, fircoon iyo intii uu ilaaha u ahaa ee rumaysnaa ee raacsanaa kuwaas way macnaha. Ayib, marka waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab, aayadda hadda meesha laga deliishanaya waxa weeye annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya, galabtii iyo aroortii ayaa inta iyagii la qaadaa naarta loo bandhigaya, yacni naarta ayaa la tusayaa cadaabka meeshay naarta ku lahaayeen, naarta meeshay ku lahaayeen iyo booskoodii baa la tusayaa galabtii mar iyo aroortii oo mar ah. Ayib, waa cadaaban yihiin marka cadaabkaasi kii aakhara ma ah, cadaabkii aakhara inuusan ahayn waxaa ku tusaya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Marka waa cadaab ka horreeya sooma, cadaabkaasi marka waa cadaabu alqabri, iyagoo qabriga ku jira baa loo bandhigayaayoo la tusayaa naarta meeshay ku lahaayeen galabtii iyo aroortii macnaha. Ayib, alimaam alqurtubi wuxuu leeyahay culimmada tafsiirka intooda badan waxay ku tageen bandhigani inuu dhacayo yacni nolosha barsakha markay ku jiraan, yacni qabriga markay ku jiraan markaasuu dhacayaa buu leeyahay macnaha. Saas weyaan, waana xujo oo cadaabulqabriga ayaa aayadda loo deliishadaa iyo ciqaabta qabriga in ay jirto oo shay sugan ay tahay macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Xafs bnu Cumar ibnu Alxaaris Alxawdi. Marka aayaadka Bukhaari wuxuu u hormariyey oo baabka ugu bilowday inuu ku dareensiiyo qur'aanka inay ku jirto aayado tilmaamaya cadaabulqabriga. Wuxuu radinayaa culimmada qaar ka mida oo u badan ragga muctasilada ah oo inkiray cadaabulqabriga. Sababkay u inkireenna waxay yidhahdeen cadaabulqabrka kuma jiro, axaadiista ku tustayna waa aaxaad, axaadiista aaxaadana masaa'ilu tawxiid loo caqiida looma daliishado, halkaasay ka baxeen. Waa dariiqatu ahlilbidac. Bukhaari marka inuu radiyo u keenay oo uu yidhaahdo qur-aankayba ku sugan tahay cadaabalqabrigu intaan axaadiisba la gaadhinba macna, iyo aaxaad ma loo daliishan karaa iyo looma daliishan karo murankaa intaynaan gelinba qur-aankayba ku jirta, xageed maraysaa macna. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Xafs bnu Cumar qaala wuxu uhi xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj can Calqamata bni Marsad can Sacd bni Cubayda can Ilbaraa bni Caazib radi allahu canhuma can inabiy sal lay slam nabigu qaala wuxuu yihi idaa uqcida haddii la fadhiisiiye almu'minu mu'minka fii qabrii qabrigiisa markii la fadhiisiiye ayaa utiya loo imaanaya, laba malag baa u imaanaya. Uma kadibna shahida wuxuu markhaati furayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu alla mooyaane, wa ana muxamadan muxamedna rasuulullahi inuu yahay buu markhaati furaya. Fadalika kaasi qowluhu alla odhaahdiisa weeye uu yidhi yuhabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhirati wayudilu allahu aldaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Aayaddaasi macnahay ka hadlaysaa kaa ah oo imtixaanka qabriga laysku imtixaanayo bay aayaddu ka hadlaysaa. Yuthabbitu allahu ilaahay baa sugi aladiina kuwii aamanuu rumeeyey bilqowli hadalkiibuu ku sugayaa athaabiti ee sugnaa, oo hadalkee ah kelimatu tawxiidka, inay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah yidhaahdaan baa lagu sugi, la garab marin maayo. Ayb, fi lxayaati addunya wa fi alaakhirati. Fi lxayaati addunya waa adduunka intay nool yihiinoo kelimada iyo manhajka iyo xambaarsanta islaamka ka bixi maayaanoo waa lagu ilaalin. Wa fil aakhiratina qabriga markay tagaan weeyaanoo iyadana su-aasha marka la weydiiyo kelimatu tawxiid baa lagu sugayaa. Wa yudilu allahu aalimiin, kuwa daalimiinta laakiin gaalada iyo munaafiqiintiyo ilaahay kelimadaa wuu ka lumin. Saas way maana, xataa hadday adduunka sii xifdiyaan oo ay korka ka qabtaan halkaa markii la joogo wayudilu allahu aalimiin, ilaahay baa ka lumini subxana wa tacala, ma qaban jawaabta ma bixin karaan. Saas way maana. Ayib, aayaddan marka xaggee bay kaga sugan tahay cadaabulqabrigu? Aayaddu keliya waxay sugaysaa qabriga imtixaankiisa iyo malaa'ig su'aalo wata inay ruuxa qabriga ugu imaan doonaan. Waxaa laga faa'iidaysanayaa su'aalaha malaa'igta sideedaba baa nooc cadaaba ah hadduusan ilaahay kuu fududaynin subxana wa tacala. Saas macana, Laanna arrin fudud maa, waa arrin argagaxle wey, arrin argagaxle weeyaan su'aalaha malaa'igtu si weliba caga juglayn ay ku jirtaa loo weydiinaya. Marka cadaabka halkaasaa laga qaadanayaa, maadaama Ilaahay kii mu'minka uu kelimatu tawxiid ku sugayo, sugiddaana barwaaqa ka dambayso, ayaa waxaa laga fahmayaa ama aayadduba ay caddaysay kii daalimka ah inuu Ilaahay ka luminayo, hadduu ka lumiyana inuu yani ciqaabteeda leeyahy. Halkaasaa laga qaadanaya buu le macna oo uu ka daliishanaya. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Moxamed ibnu Bashaar Bundar qala wuxu uhi xadathana Gundar Moxamed ibnu Jacfar qala wuxu uhi xadathana Shucbatu bi haada, xadiidkaas sanadkaa iyo xadiidkaa horeen soo marnay buu ku wariyey. Wazaada wuxuuna ziyaadiyey Shucbe, may Gundar baa ziyaadiyey, yusabitu allahu aladiina aamanuu aayaddaasi nasalad waxay ku soo degtay fii cadaabi alqabri bay ku soo degtay, saas macana. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Caliy bnu Cabdillaah Almadini qala wuxuu ihi xadathana Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim qala wuxuu ihi xadathanii abi, aabihii waa Ibraahim ibnu Sacd, can Saalix ibnu Kaysaan Abu Muxamed qala wuxuu ihi xadathanii Naafic mawla bni Cumar ana bna Cumara radi allahu canhuma ayaa akhbarahu u warramay oo qaala wuxuu yihi iطalaca anabiyu, nebigu wuu daalacday sal lay slam calaa ahli alqaliibi, ceelkii goofka ahaa dadkiisii buu nebigu daalacday oo arkay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaliibka waxaa la yidhahdaa ceelka intaan dhinacyihiisa la dhisin, yani intaan la karkaaraynin bay dhihi jireen, karkaarada loo sameeyo ceelka sidiisaba moogtahay markii la qodo labada dhinac baa laga dhisaayo, waxaa loo dhisaa birtan yani waxa weye dheer ee xadhigga lagu duubo, birtaasi labadii dhinac ay ku istaagi lahayd baa la dhisaa. Labadaa intaan loo dhisin oo ceelka inta la qodo la dhammaystiro baa qaliib la yidhahdaa. Labadaa markii loo dhisay kadib bi'ri buu noqonaya, marka qaliibka kaasaa la yidhahda. Waxaa kaloo isaga yidhahdaa goofka, ceelasha wax qoday aan la garanayn iyadana waa la yidhahda, goof bay dhahan. Ayib. Marka waxaa laga wadaa Beder, nebigu markuu gaaladii laayey oo ilaa raggii odayaashoodii Beder lagu laayey buu nebigu sal lay sl goobtiina isagu uu hadhay buu intuu meydkoodii soo ururiyey buu ceel ku guray nebigu sal lay slam, markaasuu la hadlay. Ayib. Iطalaca nabiyu, nebigu wuu daalacday calaa ahli alqaliibi, ceelka dadkuwii lagu guray odayaashii Quraysheeda meesha lagu laayey ayuu nebigu daalacday. Faqaala wuxuu yidhi wajadtum, waad hesheen ama ma hesheen, maa wacada rabbukum, wuxuu rabbigiin idin yabohay, xaqan xaalo u dhab yahay, si dhab ama u hesheen wixii Ilaahay idin yabohay oo cadaaba wey macna. Faqiila lahu, nebigu waxaa lagu yidhi sal lay slam tadcuu nebiyow miyaad yani u dhawaaqi amwaatan, ma dad dhintay baad u dhawaaqaysa, qabr yani ceelku dul taagan yahay waxaad la hadlaysa nebigow soo dad dhintay ma ah ha, saasaa lagu yidhi. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam maa antum idinku ma tihidin biasmaca kuwa ka maqal badan minhum iyaga, kama maqli ogidin hadalkayga, iyaga kama maqli ogidin, saad ii maqlaysaan si ka daran bay ii maqlayaan way macnaha. Walaakin laa yujiibuun, laakiin ma jawaabi karaan, jawaabun bayna celin karin mooye, laakiin way imaqlayaan buu nebigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas weyaan. Ayib. Xadiiskan marka waa xadiista loo deliishado culimmada qaar ka mida oo qaba in meydka qabriga ku jira ruuxa nool hadalkiisa uu maqlayo, waana mas'alo ay culimada isku khilaafsan yihiin. Madhabka ugu fiicani waxa weeye in la yidhaahdo meelihii ku soo aroortay nusuusta inay maqlayaan in lagu khaas yeelo maqalkooda, meelaha wixii ka soo hadhayna la yidhaahdo ma maqlayaan. Saas way maanaa. Sida masalan marka la aaso ee laga dhaqaaqayo sooma waa soo aroortay. Masalan marka la salaamayo assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniina lasoo siyaarto oo kale masalan, xaaladahaasoo kaleeto nusuustu ku soo aroortay la yidhaahdo khaasatan waa maqlayaan, wixii intaa aan ka ahayn maya. Saasaa madhabka ugu fiican kaas wey dhexdhexaadka macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu xaggee laga faaidaysanaya marka xadiidka wuxuu u keenay cadaabulqabriga. Cadaabulqabriga xaggee laga faaidaysanaya? Waxaa laga faa'idaysanayaa maadaama nebiga canaantiisa iyo hadalkaa uu u jeedinaya ay maqleen, waxaa laga fahmayaa jidhkooduna ciqaabta iyo dhibka loo geysanayo inuu dareemayo. Maxaa yeele dhegtoodu waxay maqashay hadalkii nebiga sal lla alay waslam, jidhkooda intiisii kalena inuu ciqaabta iyo cadaabka dareemayo baa laga fahmay cadaabulqabri. Xadiidku saasuu kugu tusaya macnaha. Ayib. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Muxamed qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna wey Cabdullahi bni Muxamed ibni Abi Shaybat Alkuufi qala wuxu uhi xadaana Sufyaan ibnu Cuyayne wey can Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi inamaa qaala nabiyu, nebigu wuxuu uun yidhi, inahum layaclamuuna, waxay og yihiin, alaana hadda, annamaa kuntu wixii aan ahaa aquulu ku yidhaahda waxaan ku dhihi jiray xaqun inuu yahay bay og yihiin buu nabig sal lay sl ogaadeen. Waqad qaala Allahu, ilaahayna wuxuu yidhi tacala korahaye, innaka adigu nebiyow laa tusmicu ma maqashiin kartid almowta kuwa dhintay. Caaisha hadalkan maxay ka wadaa? Caaisha waxay ka wadaa Cabdullahi bni Cumar xadiiskiisii bay radinaysaa. Xadiiskaa hore soo Cabdullahi bni Cumar ma warinayn, xadiiskaa Cabdullahi bni Cumar bay radinaysaa. Caaisha waxaa soo gaadhay, waxaa la yidhi Cabdullaahi bni Cumar wuxuu wariyey in nebigu sal alla alay wasalam markii uu odayaashii ceelka ku guray inuu la hadlay. Markaasay Caaisha radinaysaa, waxay leedahay sidaa ma ahayne Ibni Cumar wuu ismoodsiiyey, inamaa qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi hadalkiisii sidan u ah, wuxuu nebigu yidhi way imaqlayaan ma ahayne wixii aan ku dhihi jiray inuu xaq yahay way og yihiin oo hadday ogaadeen, saasuu nebigu yidhi sal lay slam. Sooma kala gedisna marka. Iyadu waxay leedahay adduunka waxaan u sheegi jiro war waa laydin cadaabi haddaydaan saa yeelin, war gaalnimada ka taga, war cadaab ilaahay baa dambeeya. Tii iyada ahayd hadday la kulmeenay ogaadeen inay dhab tahay yuu nebigu yidhi, ee way imaqlayaan ma dhihin. Saasay Caaisha leedahay. Inaynan dad dhintay waxba maqlayninna aayadda qur-aankaaba markhaati u abaytay. Oo maxay tahay aayadda qur-aanka? Innaka laa tusmicu lmawtaa buu ilahay yidhi yee tiri. Ha, dadka dhintay waxba adigu ma maqashiin kartid. Aayaddaasay marka daliishanaysa. Ayib, dhacdadaa marka iyada ah, dhacdadaas markuu nebigu odayaasha uu ku guray ceelka iyo markuu la hadlayo, Caaishana goobjoog ma ahayn, Cabdullahi bni Cumarna goobjoog ma ahayn. Limaada? Lianna Cabdullaahi bni Cumar kama qaybgelin dagaalkii Beder, soo ma? Caaishana kamaynay qaybgelin iyaduna dagaalkii Beder. Meeshay wax ka dhacayaanna waa Beder, dagaalku markuu dhammaaday kadib waay. Labadooduba marka qisada way maqleenoo saxaabo kale unbaa u sheegtay mooye, labadoodu midna goobjoog ma ahayn. Waa axaadiista la yidhaahdo mursalu saxaabi baa la yidhahda. Mursalu saxaabi waa xuja cinda aljamaahiir. Laba nin baa khilaaftay, laba nin baa khilaaftay. Yacni saxaabigu qiso uusan goobjoog ka ahayn hadduu wariyo oo sidii isagoo goobjoog ka ah oo kale u sheego, xujay noqonaysaayo, maxaa yeelay saxaabi kale unbaa u sheegay. Saas way macnaha. Ayib, Caaisha marka hadalkeeda culimmadu waa ka hiiliyeen oo Cabdullaahi bni Cumar xadiiskiisaasaa loo hiiliyey. Sababku waxaa la leeyahay Cabdullaahi bni Cumar saxaabo kaloo fara badan baa ku waafaqay oo qaar goobjooga ay ka mid ahaayeen inuu nebigu yidhi sal lla lay wasalam way imaqlayaan, saas way macnaha. Caaishana haddayna iyadu goobjoog ahayn saxaabada kalea ka badan, saasaa horta lagaga jawaabay yacni xadiiska ay keentay. Aayaddana waxaa lagaga jawaabo la yidhi innaka laa tusmicu lmawtaa, waxaa laga wadaa maqal ay wax ku qaadanayaan, saasaa laga wadaa. Maqal ay wax ku qaadanayaan oo hadda ka faa'iidaysanayaan kuma maqlayaan. Laa tusmicu lmawtaa, ilan qabri bay galeen. Ruux qabri kale hadduu si kasta kuu maqlo, hadda maqalkiisa miyuu ku intifaaci karaa? Amuu waana ku qaadan karaayoo faa'iide u leedahayoo intuu soo noqdo uu shaqaysan karaa? Maya. Saas way macanaha. Marka tafsiirkaas ayay culimada qaarkood ku fasireen. Labada xadiid waa la jamcin karaa. Alimaam Albukhaari oo kale labada xadiis wuxuu ku jamcinayaa, yani labada xadiisba waa sugan yihiin. Waxaa lagu jamcinaya marka xadiidka Cabdullaahi bni Cumar waxaa lagu xambaarayaa marka qabriga la geliyo oo ceelka nebigu uu ku daadiyey, isla markaaba ilan waa la aasay, markaaba waxaa u imaanaya malaa'igtii, soo maa? Waa mar marka la soo nooleeyey oo malaa'igtii la xisaabtamayso, hadalka uu nebigu u jeedinayo waa maqlayaan. Wuxuu la mid yahay xadiiskii kale ahaa qarcu nicaalka, shanqadha kabahooday maqlayaanoo waa marka ruuxa la soo nooleeyo oo lala xisaabtamayo oo la imtixaanayo. Kaa waxaa lagu xambaarayaa xadiidka Cabdullaahi bni Cumar. Ama xadiidka Caaisha iyo aayadda waxaa lagu xambaarayaa wixii aan xaaladdaa ahayn, saas macana. Sidaas waa jamac aada u fiican, Bukhaari iyo qolyalaa maray. Si kalena waa lagu jamciyaa oo qaabab kaloo yani iyagana fiicanna waa lagu jamciyaa, oo waxa weeyaan in la yidhaahdo asalku waa inaysan waxba maqlaynin dadka amwaadii, innaka laa tusmicu almawtaa la yidhahdo. Laakiin waxaa jira xaalooyin shareecadu iyo nusuustu sheegtayoo ay maqlayaan, tanaa ka mida. Marka saas in la yidhahdo lagu jamciyana iyadana waa suurtagal.